War aad iyo aad u qosol badan baan idin hayaa, waad yaabaysaan, aad baad u yaabi doontaan biidnillaahi kariim. Aan ku sheergaray qolalka xoogagga waddaniyiinta oo dhan baan ku sheergaraynayaa si ummadda Soomaaliyeed aan akhbaarta aan haynay xasaasiga ah ee hadda Xalane nagala soo diray aan ula wadaagno ummadda Soomaaliyeed. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabaa, maanta waxaa dhacay wax arrin ugub ah, arrin qof kastoo caqli leh ama garasho leh uu la yaabayo. Arrintaasi waxay maanta ka dhacday xerada Xalane ay degan yihiin beesha caalamka. Ninkii Madoobe ahaa kulankii u horraysay uu la fadhiistay Ambasador James Swan oo ah ergeyga guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ninkii wuxuu ka cawday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, weliba guutooyinka Gorgor iyo nimanka la yidhaha Haramcad. Sidoo kale wuxuu ka cawday taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Uu yidhi waa idilayaan, mana u tegayo meel, gudahana magaalada u geli maayo, halkaanaan ka baxaya. Jawaabtii la siiyaa waxay ahayd: war miyaadan muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa iskale aadan ahayn? Maxay tahay cabsida iyo walwalku haysa? Miyaan ciidamadan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ay lahaayeen aysan ahayn? Miyaysan ahayn ciidamada calaamadda halkaa kaga dheggan tahay, kuwa adiga ku waardiyeynayo halkaa calaamadda buluuga ay ku wataan, kii kalene maradii aad adigu calaamadaystaa halkaa uga dheggan? Marka maxay tahay cabsida ku haysato? Weligeyn maanan aragnin dalkiisa iyo ciidankiisaan ka cabsanaya dhahaye, adigu ma dal kalaad ka tirsantaha lagu yidhi Madoobe. Maye, ciidamadan waxaa loo samaystay in annaga nagula caburiyo, in dimuqraadiyadda lagu burburiyo. Waad aragtay, musharaxiintii bay laayeen, annaga bayna cayrsanayaan. Waxaas ka bax baa lagu yidhi. Anigu waxaan ahay ergeyga gaarka ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan baa la yidhahdaa. Aniga cabsi kama qabo ciidamada qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha madaxtooyadan ugu tegey, kula kulmay, wax iga quseeyana ma jiraan ciidamada qaranka. Maxay tahay cabsida ku haysta? Waxaasoo basuuka ah iyo waxaasoo bullet proof ah iyo waxaasoo maxay ahayd jaakada ah iyo bistoolad. Weligay qof saas naftiisa u ilaalinaya maanan arag. Oo miyaan diinta iyo shiiqnimada Axmed Madoobe lagu leeyahay ma garanaysid? Macnihii miyaadan aaminsanayn in qof maalin meeshaan laga tegayo oo aadan noolaanayn? Aniga oo Kristana waan aaminsanahay inaan noolaanayn. Waayo aad adiga Ilaahaada iyo diintaada u aamini weyda ood ajashaada u aamini weyda? Sheekh Axmed Madoobe baa lagu yidhahdaaye, maxay tahay jaakadan bullet proofka ah? Maxay tahay bistooladan? Maxay tahay baashaan dabada kaaga jirto oo bullet proofka? Maxaad gasho baas? Aniga marka waxaan idhi Ambasador James Swan inuu aniga waraystay ahayd, inuu aniga i waraystay ahayd. Isma ogo agoon iyo ninkii aabbaheed dilay. James Swan inuu waraystay ahayd aniga oo aan u sheego waxaan gacanta ku haynaa 250 Soomaaliyeed oo agoon ah oo Axmed Madoobe aabbayaashood uu dilaan haynaa. Waxaan haynaa oo hadda u dambaysay sanadkii 2019kii ilaa iyo 2020gii, wixii ka horreeyey ma aha. Marka dadkii waxay la yaabayaan: war miyaadan qof Soomaali ah oo dalkiisa jooga aadan hayn? Miyaadan ahayn qof ajasha og oo dhimanayo yaqiinsan? Waayo waa inaad aamintaa qof dunidan ku noolaanaya ma jiro, ama kaneeca ha ku disho ama bir ha lagugu sababo ama baaruud ha lagugu sabee, maalin unbaad dhimanaysaa. Laakiin waxaani wax caqliga gelaya ma ahan. Maree Caad iyo Samuud bay ahayn qoladii inta fuuleen meesha u sarraysay malagan ka cararayaa, dabadeedna kaneecada Ilaahay ku soo diray. Miyuusan ogayn waxay alamtare ku soo degtay oo asxaabulfiil doonaya inay kabcada Ilaahay weeraraan, shimbiro Ilaahay ku soo diray. Naftaan cidla wax laga waraysanaya ma jiraan, maalin baa la qaadanayaa, maalin ayaa la qaadanayaa. Marka Madoobe waa geesi kuwana dhahayey, waa libaax kuwana dhahayey, waa kuwii wax noo sheegayey. Waxaan leenahay waa kaa Madoobe aad arkaysaan ee bullet proofka inta ku wato, ee dabada proofka ku wato, ee bistooladda wato, ee lugaha jilbaha proofka ku wato. Madoobaha aad noo ammaanayseen waa kaa, adduunkuna waa la yaabeen. Marka adduunka waxay leeyihiin waxa laga baqaayo aan garan weyna maxay tahay?
Maya, hadda ka hor baan la hadlay taliyaha sirdoonka, hadda ka horaan madaxweynaha la hadlay. Anigu i cunay, anigu idilayaa, ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo. Markaasuu ciidanka isku wareejiyaa. Nafti baa hayso, meel uu ka baxay iyo meel uu ka baxuu la'yahay. Wuu joogi lahaaye. Inkaarta waxa qaba beesha caalamka ku yidhaahdeen xayiraad baan ku saaraynaa, mid dhaqaalo iyo mid travel ama aad meel ku aaddo iyo tacaamulka adduunkan kaa xidhaynaa. Waxaana kula dhaqmaynaa sida aanan ula dhaqanno Abu Cubaydaha Al-Shabaabka ah iyo Mahadkaratay iyo Al-Shabaab saan ula dhaqannaan kuula dhaqmaynaa baa lagu yidhi. Haddaad imaan weydan adii deli. Horta cabsi wanaag iyo lexjeclo ay qarankan Soomaaliyeed ka qabaan noogumaysan imaan, laakiin waxaa la rabaa haddii la dhimanaya dhareerka waa la iska duwaa, dhareerka waa la isku duwaa haddii la dhimanayo. Laakiin inaad adigu ummadda istusta maaha, waa ceeb. Naftan cid hayn karta ma lah, laakiin taariikh bay kugu gelaysaa. Ninka ragga ah ee aaminsan yaqiinta Ilaahayna aaminsan. Anigu waxaan goobjoog ahaa nin inta la qabtay halkaa xabad laga saaray oo la yidhi yaan kaa dhicinay, yaa maanta naga kaa dhicinayo? Suuri Ilaahay baa naga iga kaa dhicinaya Ilaahay. Markaasaa saa lagu siiyey katab, waa ku katibtay oo ku katibtay oo ku katibtay. Nin baa inta la qabtay baa la yidhi dadka kale qabaa'ilaad kala sheegteen, markaasuu yidhi sheegan maayo. Midhaa laysku soo noqdaa. Waa ciidamada Axmed Madoobe, ciidamada Axmed Madoobe maxay rabaan? Midhaa laysku soo noqdaa. Gorgor, dadkii o dhan gorgor bay saarteen. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed Cali, mawacanta walaal?
Walaal, xaggeed joogtaa?
Waxaan joogaa walaal Somaliland.
Magaaladee?
Burco.
Ooy, Burco, gobolkii ragga, soo dhowow. Maxay tahay cabsidan Madoobe haysa ciidamada qaranka uu ka baqaya? Maxay tahay? Miyuusan aaminsanayn ajasha? Walaalay, reer Burcana waa tiine, midhaa la noolaa dadka bixiyaa tiine, waxaanay cabsidaani maxay tahay?
Walaal, waxa la dhagarqaba dhulka u dhaqdhaqaaqa.
Haye.
Dee marka godobtii Soomaali ka galay ayuu is og yahay.
Ha, marka waxaad leedahay dadkii Ku soco.
Iyo khaayinimadiisa. Marka wuxuu is ogyahay walaalo, dhagartii uu Soomaali ka galay buu og yahay. Khaayi waxa weeye khaayi wadanku kabash kabashtaasunba u dambaynaysa iyo hubkaa uu gamcaha ku wato, dhinaca baasuukaha askartiisa ku sitaan waan daawanaya, dhinacna aakeyga ay sitaan.
Waa gartay.
Isagana koodhkiisu xidhan yahay, badhinku saasuu u kala dheeraayo. Waxaan siisil gorgor iyo isaga eegaya harimacad buu badhimadiina aanu caadiba u xidhan.
Waa gartay. Maxaad marka fariin u diraysaa?
Marka waxa weeye
Ilaan dalkii qof saa u baqay kuma dhex noolaan karee. Fariintaad u dirayso, maadaama aad gabar boqortooyo reer Burco tahay, ilaan maanta haddii warkiisaba Burco gaaray, racweynta waa okay. Bal racweynta waxay tidhahdaa boyo banow warkaa buuraha kabaaki dheege. Marba haddii warkiisa Burco maanta gaaray, Axmed Madoobe warkiisa maanta Burco hadduu gaaray, waxba ma harin, ceebtiisa Alla ma asturin. Maxaad halkaan fariin uga diraysaa?
Fariin waxaan uga diraynaa Soomaali ninkii godob ka galay in godobtiisa meel kasta uu joogo ishaa lagu hayaa. Soomaali ninka dhagadh u maleegaya ee khaayi wadankaa iyo ninka wadanigaa shiishkaa lagu hayaa. Naf kasta oo Soomaaliyeed oo shiishkay ku haysaa. Marka waxa weeye fulaynimadiisa ka baashbarash siisay ee uu Kismaayaan dadka ku dhex tooganaya, iminkana shaarka markuu xamarka soo galay kala dheeraysiistay, waa taasoo lagaga hari doonin baanu ku leenahay, oo saqiir iyo kabiir Soomaali aanu kugu daba soconno. Bashbashtaa cidi kaaga hari mayso.
Adduunkuna wuu isbedeli, maxkamadda waa lala tiigsan doonaa isaga iyo kuwa la midka ah ee khaayin wadaniinta.
Marka warkiisa Burco u gaaray.
Allah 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 Allah, qosol qosol, Burcuu gaadhay warkiisa.
Oo adinka reer Burco qofka fulayga maxaa tiraa? Magac ma u bixisaan? Yeah, I'm coming to you.
Bixiyaa waxa weeye waa ciga.
Yeah, I'm talking my, yeah.
La odhan jiray ile taariikhda hore Soomaaliya.
All right, thank you. Waa garta, warkiisa Burcuu gaaray ninkii.
War walaal, Soomaali dee wixii Soomaaliya hadhabi way isku xidhan yihiin. Warkiisa xaggaanu Burco ka gaadhi, Burco iyo meel kasta waa midda kale. Soomaali ninka godob ka galay iyo ninka wadaninimo ku shaqaynaya labadaba halkaasaa laga arkaya. Dadkana maanta global weeye adduunyadu, nin walba waxa lala socdaa wuxuu dalka u geystay iyo wuxuu geliyey ayaa labadaba la ogyahay. Marka Waanu arag leeyahay iyo baqdintaa haysa, waa wuxuu dalkiisa iyo dadkiisa ka galay, waana lagu daba soconaya, mid lagaga hadhi doono maaha baan leeyahay.
Walaalay, kan kale ee asna balballaarkina waa soo socdaaye, muxuu la imaan doonaa?
Milxiiskiisii weeye, waa milxiiskiisii, waa isu malxiisaane. Waxa weeye dee wuxuu iman doonaa, waxay la tahay isaguna sidaa sideedu ku iman doonaa, waayo dee labada nin waa isku mid oo waxba isma dhaaman, inkastoo kani ka khatar badan yaho, kaasu iska buuran yahay oo aanu rayigiisu kan rayigiisubu ku raacay, isagu kaasu go'aan malo tale ma soo jeedo.
Nin baa halkaa wuxuu kuu soo qoraya gabadhan waa Dhulbahanta, Dhulbahanta wadaniyiinta ku yaqaanaa, moogtahay? Isbar oo isu sheeg oo Ilaahay u sheeg hadduu qancayo.
Wallaahi inaanan ahay, wallaahi inaanan ahay, ee waxaan ahay gabadh Garxajisa.
Hadda waa durriyaddii qofka hadlayo, walaalayaal, waa durriyaddii. Halow, waa durriyaddii.
Haa, wallaahi inaanan ahayn Dhulbahante, ima xitaa in hooyadayna maaha baa ku yidhi, waa duriyadii.
Haye, marka maxay la wareegayaan marka? Wallaahi waa Garxajis.
Iyo walaalo.
Gabar Habar Yooniso, gobaho oo Habar Yoonisaa tahay, u sheeg wallaahi bayse Dhulbahantaa. Dhulbahantaa haddii Dhulbahantaa waa dad jecel oo dal jecel oo Ilaah yaqaano oo dee wanaagsan. Hadday arkaan qof wadaniya, Dhulbahantay leeyihiin waa Dhulbahante. Dhulbahanta gaalada neceb iyo gumaysiga neceb.
Maya walaalo,
Maxaad marka balballaarka?
waan weyse qabaaye, waxaan ahay gabadh Garxajisa baa wixii Soomaali godob ka gashay meel kastay joogaan waa lagu daba jiri. Adduunkana isbedel baa ka dhici doona, sidana laguma jiri doono. Tuugta iyo kuwa Soomaali kala goynaya iyo kuwa dabadhilifka ah maxkamadaha lala tiigsan doonaa. Annaguna intaan noolahay waan daba socon doonaa. Nin walaba sidaa ku bayaca baa u leenahay. Dhulbahantana ma nihin, Daaroodna ma nihin, Isaaq baanu nahay.
Alla yaa cisag, maxaad marka ugu baaqaysaa balballaarka iyo ninkan ummadda Soomaaliyeed khatarta ku ah ee qarannimada khatarta ku ah, maadaama aad tahay gabar ka soo hadlayso gobolkii ragga, gobolkii gobta ka soo hadlayso, ay maanta warkoodiiba ceebtooda Alla ma asturin. Mar haddii maanta Burcaba ay ogaatay dhagaraha ay qarankan u dhigayaan iyo dabadhilifnimadooda, jaajuusnimadooda ay ogaatay, war inta maxaad leedahay intaadnayn soo gaarin? Haye, fariintaada halkaa uga fur ugu dambayso.
Fariintayda ugu dambaysa waxay tahay, waxa weeye dalkan Soomaaliyeed dad baa leh, dad baa ilaashanaya, dad baa u dhashay, dad baana u dhiman doona. Marka ninka dhagar u maleegaya iyo nimanka ku shaqaysanaya Kenya iyo Imaaraadku ku shaqaysanayaan iyo kuwa kale ee hoosta kaga jira ee la shaqaynaya, waxa weeye waxaanu leenahay godobtaasi godob hadhi doonta maaha. Ilaa sabi sabi intaanu noolahay waynu isdaba socon doonaa. Idinkana marun baanu maxkamadaha adduunka idinla tiigsan doonaanu heeg idinsoo fadhiisin doonaa iyaka Soomaaliyeedba.
Aadaad u mahadsan tahay, guulaysa baayo, guulayso.
Aad iyo aadba waan kuu salaamay
Aad iyo aad. Aniga waxaan ka hadlayno waa wax Soomaaliyeed waay. Soomaali saa ha u fahanto. Gabadhan halkan ka hadlayso Burcay joogtaa, wallahi waan aqoon u lahayn. Axmed Madoobe hadda ka hor niman reer bay ahaa waxay arkeen mooska Shabeellada Hoose laga keenay iyo reer Buurhakaba ah. Markaasay dhaheen, "Boyo banow, warkaa Buurhakabaa kidheegi." Axmed Madoobow, inaad jaajuus tahay, inaad cadowga ummadda Soomaaliyeed tahay, inaad horgal Kenyaan tahay, in aad diinta ka been sheegtay, Burco waa lagaa ogyahay. Ceebtaada Alla ma asturin, ceebtaada Alla ma asturin. Waana xilligii wakhtigaagu gabagabada ahaa. Dadkuna maamul iyo nidaam bay samaysan doonaan, waana laga bixi doonaa dulmigan iyo waxaan waa laga bixi doonaa. Marka qofkii u qaba difaac qaran inay meelahan joog, difaac qaran macalin Burcay joogaan, ha la ogaado. Berberay joogaan, Boosaasay joogaan, Jabuuti bay joogaan. Waana urur dhaqdhaqaaqa ee xorriyadda iyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed u taagan weeye. Ma ahan wax meelaha laga soo wareegay iyo wax mataqaanaa cadiifadaysan iyo maahan. Cadowgoodana waa kuwa duulaanka qarankeenna ku ah. Asalaamu calaykum, idhago hayte.
Calaykum salaam.
Haye, intee naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa sheeg meesha la yidhaahdo Soomaaliya.
Magaalada sheeg.
Gaar ahaan Muqdisho.
Walaalow, Muqdishow meel adduunyo waa soo aragteene, waxaanoo kale xaggee ku aragteen? Waxaan Madoobe maxaa ku dhacay? Madoobe maxaa ku dhacay? Halow.
Walla Axmedow, ani kulley waxaan dhihi karaa waa wax lagu sababay in waxaan sameeyo.
Wax waxaa sababay.
Haddii qofka miyuusan yaqiinta Ilaahay garanayn? Keenaanow, lambarkan idaacadda soo wici kartaa. Oday baa tahay, siyaasiya, doctora. Waxaan rabaa ilan idaa ajalatu saacatu laa yastaqiruhaa walaa yastaqdimuhaa baa la yidhi. Naftan waa baxaysaa iyo lasma haynaye. Haddii dunidan lagu tanaadayo, haddii dunidu tiir leedahoo lagu tanaadayo, tolmoone Nabi Maxamed baan laga taxaabeen calayhi salaatu wasalaam baa ku noolaan lahaa. Madoobe maxay tahay nafta jacaylka oo nafta saa u jeclaaday oo waxaasoo bullet proof inta ku soo xirto, sabanka soo qaato, futada wax ku xirto, dabada wax ku xirto, madaxa wax ku soo xirto, ee xataa gaalada la yaabeen? Halow.
Maya, macnaha haa.
Haye, bajaaj baa ku ag maraysa, karoonaha iska ilaaliya.
Xamar waa jir.
Ebow.
Ninka Xamar waa ma jira, soo maa?
Haa.
Aybo.
Haye, ebow.
Aybo, ninka Xamar waa ma jira ma waye?
Haa.
Laakiin macnaha ninkii sameeyey 7 saac bar habeennimo, nimankii labada gacmood ka qabtay, xabado ku rusheeyey, ma ninkaasaa la soo aamini karaa?
Haa. Waa maya.
Marka kolley ninka dabaal maahan. Nimankaas, nimankii labada gacmood ka qabtay, ninka rusheeye, kolley nin kaleeto asna hor joogo inuu wadanka afgembi ka hor joogana oo maleymaa inuu dhaafayo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, ebow. Waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay. Alla, maxaa ku dhacay Amxaaradii? Maxaa ku dhacay Madoobow? Wax kuu haray ma lahane. Ummadda maad iskaga tagtid, adeerow, intay goorgoor tahay. Ummaddan maad iskaga tagtid, walaal? Warkaa buuraha kabaanki dheegi. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalow, no number baad igu soo wacday, laakiin hadda caadi baad ii soo wacday. Maxay tahay cabsida Madoobe ka hayso caasimaddii qaranka Soomaaliyeed ee waxaasoo huba u soo qaatay, waxaasoo bullet proof u soo qaatay, lugaha ku xirtay proof, futada ku xirtay, feeraha ku xirtay, bistooladda watay, adduunka iyo beesha caalamku la yaabeen? Maxay tahay waxaa ninka cabsida haysato oo aan Lafta Gareen haysan, oo aan Qoorqoor haysan, oo aan Guudlaawe haysan, oo aan Cumar Farish haysan?
Horta marka koowaad adiga iyo dhammaan difaac qaran aad baan wada salaamaya, khaasatan adiga aad baan ku salaamaya. Midaan kale hadda usoo galo, horta nin walba wuxuu yahay is og, wuxuu og yahay dee ninkan wuxuu sameeyey iyo hadday tahay Soomaali wuxuu ka sameeyey, hadday tahay dal wuxuu ka sameeyey, hadday tahay diin wuxuu ka sameeyeyba, intaa mid muusan dayna, ma garata?
Sax.
Axmedo marka reality laga hadlo, diin hadday tahay iyo hadday se qabqablo tahay iyo hadday tahay madaxweyne, nooc walba Soomaali uu ku dhameeyey, ma garat?
Sax.
Kolley haddii waxaad ada samaysay dee is og tahay oo maaragtay ceebtaadana dee Ilaahay banaanka soo dhigay, waad ku qasban tahay dee sidii markaas kolleyba haddii ay tahay inuu wax isku xir iyo hadday tahay inuu ciidan iska horumariyo, laakiin dee kolleyba laakiin qof walba siduu og yahay dee maalin baa la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Ee dabadhilif walba iyo asaga lamidka ay waxaan dhaaminba mar ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed insha Allah gacanta ku dhigaan awoodana la gaari doona bismillahi kariim.
Aadaad u mahadsantaha, guulayso. Soomaalidu waa yaabanta, waa la tacabjirsan, waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay. Bayo banow, warkaa buwarkabaakidheegi. War Madoobow, burcaa lagaa burcaa lagaa warkaaga laga hadalhayaa maanta fulaynimadaadii. Warma waaweyn aan wax lagu tarin, waraaryahayow. War Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Madoobow, caqliyadaada waxay ku siinaysaa haram cad baa iyo gorgor baa waxa aad wadata ka hortegi karo. Asalaamu calaykum, xaajiyo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xaaji weeye, xajiyad maahane.
Magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa London. Waxaa la yidhahdaa Abubakar Sheekh Asharaaf.
Abuukar Sheekh Asharaafo, maxay tahay cabsidaan Madoobe haysato, aan la fatagarayn haysan, een Qoorqoor haysan, ee Guudlaawe haysan, ee alakhi Cumar Farish, guddoomiyaheena gobolka Banaadir ee sharafta leh, aan haysan? Walwalkan maxay tahay Madoobe haysto oo futada buruufka u xirtay, oo xabadka ugu xirtay, oo madaxa ugu xirtay, oo xitaa beesha caalamka ay la yaabeen, oo caawana uu ku yidhi waa baqaya, waa lay dilayaa, meel igu xareeya kontainaradii geliya?
Madoobe waxa weeye hadda labadan biloodoo nasoo dhaaftay 20 qof oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahan u badan buu Kismaayo ku dilay oo hilibkoodii hadda uu u raran yahay. Waxaan boosh ma ahane, dad hilibkiis baa ugu jira koofiyada baaskiil. Wiilal madaxa loo soo geliya koofiyadaha baaskiilku la leeyahay tababar saray qabaan, been weeye. Meeshaan koloyo waxaa lasoo xirtay dad hilbihiis ka buuxaan, ma ogta?
Haye.
Wuxuu kaloo qabaa dekan kale oo koonfurta Kismaayo, wixii loo gaara Lagcaano iyo wixii uu ka Lagcaano iyo meesha la yidhaahdo Buule Xaaji iyo Kaajiroon iyo Koru'uus iyo dadkii uu ku xasuuqahayay oo coormadaha ahaa, dhiigoodii iyo dheecaankoodii, ilmihii saqiirka ahay oo dhabarka xabadda lagala dhacahayey. Marka wuu og yahay bulshada Soomaaliyeed inay asaga cuqdad u qabto oo ay magli la goobayso, wuu og yahay, wuuna ka urursanhayaa xamaamadiisa ama wuu ku dhiman midaas.
Marka waxaad leedahay waa ninkan waa nin dhagarqaba ah weeye oo ummadda Soomaaliyeed dembi ka galay oo dad Soomaaliyeed xasuuqo, hadda bishii u dambeysay 20 oo madax ka gooyaa leedahay. Wacalaykum asalaam, Aamino Ogbaad, soo dhowow.
Ninkani mujrim weeye, waa nin maaragtay markii horena diinta ka beeshoogay oo asalkii horeba munaafiq ahaa, haddeerna mataqaanaa noqday nin caniidiya oo mataqaanaa shaydaan dhagala oo dadkii shacabka ahaa iyo masaakiintii abaarta dhacaysa asagaa ka daran, gaajada socota asagaa ka daran, xanuumada yimid iyo coronaviruska asagaa ka daran. Ninkani mujrim weeye, qofkii dila ama dilkiisa ka qayb qaatana waxa weeye waa qof Ilaahay u dhowaanaya sidaan aaminsanahay.
Okay, ninkan hadda 15-ku dhimanaya, annagaa soo aasayno, hadda aas qaran baan ugu samaynaynaa meesha la Heegi, oo Ilaahay baa igu og, mara cad inta qaada ayaan baagga hortiisa ku duugayaa asaga iyo wuxuu watay, waan aasaynaa. Maalintaasaa ugu dambayso. Kenyana xamaamadeeda ka qaadanaysaaye, mustaqbalkiisa xaguu ku dambayn doonaa?
Ninkaani waxa weeye adduunkana cuqdad iyo mataqaanaa sidii Salmaan Rushdigii nebiga caayay oo kale buu weligii wuxuu ku jiraya futada Kenya. Hadduu dhintana naar baa ka horreysa, Ilaahay toobad hadduusan u keenin, haddaan xag Ilaahay toobad kaleeto aysan, Ilaahay waan raxmad badan yahay, Ilahay hadduusan si kale toobad u siin, sidaan hadduu ku tago waa ahlu naar. Hadduu adduunka joogana waa Salmaan Rushdigii nebiga caayay, sababtuu nebiga ninkii caayay wixii Ilaahay iyo diinta iyo nebiguba ay mamnuuceen oo xarsimeen, ciddii ogolaataa waa cid nebiga cayda, waa cid Ilaahay cayday, moogta.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam.
Ninkaani marka waa Salmaan Rushdi wey, Salmaan Rushdi, African Salmaan Rushdi weeye ninkaan.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahu acaadana Allahu mina, acaadana Allahu mina, acaadana Allahu mina. Haye, war nin xogaalaa tahay.
Marka waxa weeye ninkaani marka wax uusan ogeyn ma uu oga. Kenya waxa ay rabta isagu ma oga. Isagu wuxuu leeyahay dekadaasaan dhuuqahayaa, Imaaraadkan dilaal u noqonahayaa, meelahaasaan mataqaanaa waxaan ahaanhayaa nin oo mataqaanaa waxa la yidhaahdo mataqaanaa.
Page-ka like iyo follow saara, waa page-ka difaaca qaran, qaranka loogu shaqaynaya. Like iyo follow dhaha page-ka, like iyo follow dhaha oo share gareeya. Ku soco, maxaa tiri? Waa Salmaan Rushdigii Africa. Laa xawla walaa quwata illa billah.
Ninkani Salmaan Rushdigii Afrika weeye. Waxa weeye meel xun buu ku jiraa. Wuxuu fiirsanayaa waxaan macno lahayn dhul Soomaaliyeed iyo hanti Soomaaliyeed inuu cadow mataqaana u horkacahayo ma oga. Aakhirka ugu dambeeyana siyaasadda Kenya iyo Soomaaliya siyaasad yar baa noo dhexaysa, waana heshiinaynaa. Ayaga laftigooda ayaana shuruudaha lagu heshiinayana waxaa lagu dari doonaa laftigiisa inay soo qabtaan, ayagoo maxkamad, ayagoo diyaarad soo saaray bay keeni doonaan Muqdisho aakhirka.
James Swan baa yaabay, ummaddaa yaabtay, adduunkii baa yaabay, Burcaa laga yaabay, Barbaraa laga yaabay, Balligubadlaa laga yaabay, waa la yaabay. Maxaad ummadda Soomaaliyeed leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kan iyo wax la mid ah namana cajisinahayaan, namana ceebaynhayaan, namana dibdhigahayaan. Waa qof naftiisa dhib ku haya weeye oo dulmi ku haya naftiisa weeye. Askartiisana waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo baarlamaanka fadhiyo la yidhahdo Xasan Bisle, mataqaanaa Xasan Bisle, Xasanka Seeriga mataqaanaa?
Haa.
Xasan wuxuu ku dhashay magaalo yar oo mataqaanaa Oromadu, nimanka la yidhahdo Shiikhaashu iyo Ogaadeenku markay direen kilo amisti Shiikhaashu ay xaggeedaas mataqaanaa.
Reer Diini Xaaji, reer Sallaxaad baa la yidhahdaa. Reer Diini Xaaji baa degan. Nin juqraafi waddanka u yaqaanaan ahay, geed Soomaali degantoona garanay male. Sallaxaad baa la Sallaxaad, asagu waa reer Cali Wanaag.
Xasan Bisle waa jifa yaroo reer Cabdille ah oo markii Shiikhaal dhulkan lagala dagaalay tuulada ay isugu tag, degmada ay isugu tagtay baa halkaas jifadaas yar laga soo ceyrshay. Suudaan baan ugu imid asagoo Jaamacatul Ifriiqiya semesterkeedii koowaad dhiganahaya. Annaga wuxuuna weydiin jiray, maxaad isku dagaalaysaan adinka Soomaalida? Weliga xataa Soomaaliya ma arag Xasan Bisle, Xasanka Seeriga tumahaya, moogta.
Waa ninka, waa reer Cali Wanaaga, soco. Waa reer Cali Wanaag ninkan, waa reer Cali Wanaag baa la yidhahdaa, soco, waan garanayaa.
2004-tii bishii toddobaad 12-keedii, 12-kii bishii toddobaad 2004 baan Talyaaniga isla nimid anigii asagu, annagoo soo tahriibnay.
Oo Xasan nin kalena wuxuu sheegay inuu Tarabulus joogi jiray, meel maqaaxyo ka shaqaynayay, Xasan Nasri la odhan jiray. War nin wax og baa tahay, bal soco.
Ninkaan ninkii doontana soo saaray Abu Muusa la oran jiro Libiyaanka, ninkaan niman aad isu naqaano weeye. Isagoo markaas tiibay laga yar daadaaweynahayo baa ninkaan isin soo raacnay. Su-aasha aan weliga hilmaamay waxay ahayd ninkii oran jiray maxaad isku dagaalaysaan adinka Soomaaliya, aan oran jiray war adiga mawaada Soomaaliya, oran jiray aniga Etoobiyaan baan ahay, baa maanta sheeri baarlamaanka Soomaaliya ka afuufahay. Adduunka waxaa 10 jeer baa dagaatoore inaa isku dhufto.
Ma wuxuu indhihi jiray Soomaali maxaad isku dagaalaysaan, dad muslimiin ah oo ehelaatiin? War Saxnuuniya yaabaa loo go'ay, yaabaa loo go'ay. War Zaynaba yaabaa loo go'ay. War Yusra yaabaa loo go'ay. War haye.
Ninkii oran jiray oo annaga Oromo iyo Amxaaro iyo Guji iyo Weji iyo Tigreeya iyo Soomaali iyo Canfar aan walaalo ku naho ku wada soconno, hal diina haysta, hal midab le, maxaa ku dagaalaysan kii oran jiray baa maanta sheeri iga gaalaacahaya golihii shacabka. War waxaasaa Soomaalinimo ah.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah.
Afmada waan ku dhashay leeyahay, waxa u qoran hadda Afmada waan ku dhashay uu meesha ku qoran maalin arkay Afmada isagoo tagoo leh aniga dadka deegaanka waxaa daawaan wadaa magaciisii. Warba waxaas ka war.
War ma ninkaan annagana wareeriyey Xasan Nasri? Waxaad wada ahaydeen raggii Jaamacatul Afriqiya ka wada baxay ee tahriibay ee Liibiya wada tegay, ajaha igu waraysan baan maqli jiray.
War anigu asaga jaamacad anigu asaga jaamacad lama dhigan. Anigu waxaan ka imid meesha la yidhaha Uganda ka imid, Kenya soo maray, Addis Ababaan imid, halkaasaan kasoo tahriibay. Asagaan waxaan isugu nimid Khartuum.
War gurigiisa ugu geeye, waxbaa soo baxay, waxbaa soo baxay, sheergareeya, waxbaa soo baxay. Saxnuuni ay Faadima ay faayay. War waa la go'ay, yaabaa loo go'ay, yaabaa loo go'ay. War waxaasaa nahay steerka. Haye.
Marka waxa weeye nimankani dilaaley weeye. Ninkan hadda Axmed Madoobe ninka lagu leeyahay waad og tahay walaalkiis ka weyn qabaleyda Qabridahar inuu haysto, qabaleyda Qabridahar walaalkii ka weyn inuu haysto waad og tahay. Asaguna Kismaayo madaxweyne ka yahay, halkaanuuna ku dhashay, reer leeyahu ka dhashay. Wuxuuna leeyahay mataqaana madaxweyne Soomaaliyeed baan halkaan ii dhutinaya, ma ogtahay, mineetiga carruurta ii xiray.
War maxaa tiri? Walaalkii qabalaha Qabri Daare, qabalayaasha ee zero andi iyo zero uleet iyo zero sosti ayuu ka yahay guddoomiye qabale. War yaabaa loo go'ay ka kac. War yaabaa loo go'ay Soomaaliyey. Haye.
Ina Maxamed Islaam weeye qabaleyda Qabridahar ninka haysta, isagana walaalkii oo ka weynaa weeye. Isagana Xasan Turki iyo Aadan Axmed Madoobe laba gabdhood oo walaalo aha kala dhalay, ma ogta?
Gabadhiisa Xasan Turki walaashiis buu Axmed qabaa, Axmed Cali Shucaac ninka la yidhaha Cali Shucaac.
War waa ina Habreedi gabadhu qabaa, ina Habreedi weeye. Gabadhu waxay la dhalatay Axmed Madoobe.
Haye.
Waa labadooda hooyana walaalo waa Xasan Turki iyo Axmed Madoobena walaalo wey hooyada, waana reer Loley oo reer Qabridahar, reer Shiila ee qabahalka ah, reer Qabridahar ah.
Oo niyow nin aad wax u yaqaanaa tayaa baan u go'aya madaxan qabsadaye, waa yaabanahay. War ayfaayay, waxaa nala arag Saxnuuni xaggee aaday? War waxaa nala arka. War haadha waxaan ku weydiiyey, war haadha waxaan ku weydiiyey.
Amxaar Tigreegu wuxuu ku haysto isaga ku xukumay. Tigreegu haddii uu hadalku yidhaahdo jooji jooji, uu kalmad ka keeno, hooyadii aabihii walaalihiisa la xasuuqi lahaa, ma ogta?
Ha, oo ninkani ilaa ninkani maba Soomaali. Marka Maxamuud Sayidkana dhahaya Axmed Madoobe oo madaxweynihii Jubbaland ku haya hoos fadhiyo oo suudka biriqbiriqa loo soo geliyey, oo suuga biriqbiriqa loo soo geliyey, walaalow ee maskiinka ah, marka maad la hadasho fariin u dirtid.
War Maxamuud Sayid nin iska maskiin ahoo dil nin ay isku reer Xasan ahaayeen Cali Nuur la oran jiray oo sidaasoo kale Amxaarada raacayoo.
Ha taaban halkaas, cidda waa raawogey. Ha taaban, cidda waa raawogey, cidda ha taaban halkaa ha taaban. Xasan Gaashira ha taaban. Ama Maxamuud Sayidka, Maxamuud Sayidka aad, Maxamuud Sayidka aad.
Anigu hadda maba
Maxamuudka aad, cidda aniga waa raawogey, ha taaban. Maxamuudka taabo, Maxamuudka, Maxamuudka ha ha ii
aniga maba ku aniga maba ku dhahayo Maxamuud Sayid Aadan geegimaliida shiikhaali indhaladay maba ku dhahayo, ma ogtahay? Waa
War ilaahow adaa amar. War aafada arka. War halkaa ha taaban, cidda anigu waa raawogey, ha taaban halkaas. Reer Yuusufka dhalay halkaa ha taabanine. Waxaad samaysaa Maxamuud shakhsiyadiisa bisi adoon qabiil kala aadin. Maxamuud muxuu marka Axmed Madoobe noo leeyahay iyo Xasan Farimbi waa Jubbalandes noo leeyahay oo annaga noo soo orka? Hadduu waxaad saad aad u og tahay miyuusan Maxamuud u ogeyn?
Waxa weeye walaalle, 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 dalkaanu dad lagu soo duulay weeye, dad xun baa ku soo duulay.
Dad aan mataqaanaa waxba ahayn baa gumaystuhu korka naga saaray. Waagii gumaystuhu uu Shariifoo maskiin ahoo dugsi Qur'aan ka soo fakaday oo munaafaqa uu madaxweyne ka dhigay, oo nin walba inta soo orday yiri mataqaana madaxweyne aan kaasba hadduu noqday madaxweynaan noqona. Waxla waxaa meesha hadda yaacayo golaha madasha kule nina madaxweyne uma hawoodeen haddaan asaga gumaystuhu keenin. Nin walba wuxuu is yiri saw u noqda, anna waa noqon karaahe, ma ogta?
Yaa baa loo go'ay, war haye, yaa baa loo go'ay.
Marka Waxa weeye dadkan xun waxaana waxa weye waxaa jira sabanada qaar, waxaa jira abaartu hadday dheeraato dhulka ay ka dhalato injir iyo kutaan iyo boodo iyo kutaan.
Bal ku soco.
Marka nimankaani colaadii baa dheeraatay, colaaddu waa abaartoo kale, sidaasay kutaantaana ku dhashay. Waxaana kutaan weye, kutaan iyo injir baa saa ku dhashay.
Walaalow, ninkaana wareeriyey ee na qabsaday ee baarlamaanka qabsaday. Okay, marka Axmed Madoobe ragga la joogay, Aadan Goonjaar iyo Khaalidka iyo raggaani, maxaad ka taqaanaa?
Magaalada ku dhashay Salaxaad ma ahna, Raasaa la yihahdaa, Raaso la yihahdaa magaalada uu ku dhashay.
Okay, kuwa saraakiisha Axmed Madoobe Kismaayo u jooga ee Jubbalandayska sheegta ee carrada dadka laaya ee dadka madaxa biyaha u geliya, bacaha u geliyo, wax ma ka taqaanaa? Nin masiibaa tahay.
Nimankaas aniga aqoon uma lihi, qofaanan aqoon ulahayn been ka sheegi maayo, marna been ka sheegi maayo, ma ogtahay?
Haye.
Marna been ka qof aanan aqoon hebel waa beenlow ma dhahay, laakiin keliya waxaan kuu sheegi karaa ninka la yiraahdo waxaan kuu sheegi karaa Xidig, mataqaan Xidig?
Waa Xidig, waa naqaanaa, saaxiib baan nahay, ku soco.
Xidig Kismaayo markii uu imaaday oo Axmed Madoobahan iyo gadaashooda uu imaado, Axmed Madoobe iyo gumaystagu ay meesha Axmed Madoobe keeneen, Xidig inta Isbartima Vecchio meel yidhahdo Kismaayo ku taalla oo u dhaxaysa qabuuraha Hindida iyo isbitaalka inta u dhaxaysa barxaddii kubadda lagu ciyaari jiro, Isbartima Vecchio la oran jiray, ninka inta qabsaday garoonka kubadda cagta bartankiisa guri ka dhistay wey.
Ilaahu adaa amar loo amuuro weynta. Haye.
Markaasaa war maxaa dhacay markii la yiri oo uu yiri cid ila hadli karta ma laho, niman qoryo wato Axmed Madoobe ay meeshii difaac ka galeen baa dadkii o dhan inta soo weeraray baa meesha waxaa la nina hadda waa yahay ma isagaan usii daynaynaa. Taasaa Soomaalida marka guryo uga wada dhisata. Asagaan awal ninka ugu horreeyey oo garoonka kubadda cagta Kismaayo guri ka dhista waa Xidig.
Okay.
Awal marka ugu
Marka ma waxay ku taallaa Calanley miya mise waa dhankan waxaa weeye
Calanley bay ku taallaa, Calanley bay ku taallaa. Isbitaalka barta argada oo isbitaalku ku yaallo bay xagga badda ka xigtaa. Waxay u dhaxaysaa isbitaalka iyo qabuuraha Hindida iyo Hangasta, guriga Hangasta la oran jiray, xaruntii Hangas iyo ex 43aad oo aan dadku aqoonoo 43aad booliis military oo dadku aqoono hadda bacaad noqotay, halkaasay u dhaxaysaa. Waa wax caana dadka reer Jubbaland iyo dadka asalkaa reer Waamoo dhan ah ka saayo, ma ogta?
War yaa Ilaahay garanaya, war xaggeed ku maqnayd? War nin balaayo aba nin iga badiyaaba tahay.
Waa garoonkii kubadda cagta, waa meeshii dadka mootooyinka lagu bari jiray, baaskiilada lagu bari jiray, kubadda lagu ciyaari jiray. Bartaasuu guri ka dhistay. Markaasuu inta ordayba wuxuu gurigiisu wuxuu jiraa gurigiisa hadda maalinka Axmed Madoobe la keenay bishii ka dambeysay wey marka guriga la dhisayo. Markaasuu inta orday yiri madaxweynaan rabaayo, baarlamaan isu sharaxa daxagitay. Warnin waxna qab ma marin kartid waxaa meesha aan marayna, ma ogta?
War heedha, nin wax og baa tahaye. Marka waxaan meesha fadhiyo oo dhan waa wax la soo waariday, dadka boob iyo dhibaato. Marka Maxamuud iyo gruubka hadda fadhiya, Indhakorey iyo adiga, Indhakorey aqoon muu leedahay?
Indha Koray aniga aqoon uma lihi, weligayna weligay iyo Allahayna ma maqan. Anigu Indha Koray banaankan anoo joogaan maqlay. Haddaan xataa hadda maaragtay wax kasta ka maqli lahaana, hadda qof hadda waxayaba ma aha. Wuxuu la mid yahay Cabaaska, marna xaggaa u cararahay, marna Cabaas ba hadda ka hor inta Caydiid Baydhabo markuu qabsaday, inta Baar Dheera ka fakaday, Caydiid ugu tegay meesha la yidhahda xaggoo yidhi gadaan qabane wax isiiyo ulaan robal xoogaa ugu soo raray, ma ogtahay, yaroo qashin ah.
Haye.
Waagii dambaa waxaa diriray Morgan iyo Barre Hiiraale. Markaasuu Barre Hiiraale inta raaco ka fakaday buu haddana Morgan u galayo, markaasuu haddana xoogaa soo siiyey, ma ogta?
Haye.
Ayaantii dambu haddana Barre ka fakadayo, waa kii haddana maxaakimiintii galay oo guri yar ka dhistay qiilmo waaye wadda dadku maro.
Ayaan asoo Doolow joogo, ayadoo Doolow la joogo, Doolow uu ka fakaday, soco.
Suuqii kalluunka waa kii suuqii kalluunka inta dumiye guri ka dhistay Cabaas.
Haye.
Shabaabkii baa miino kaga qarxiyo, yidhi meeshan waddo weeye, laguma guri lagama dhisan karo, gurigiisa miino ku xiran ka qarxiyey.
Inta dib inta usoo fokaday buu wuxuu soo galay haddana mataqaanaa Bariiraale ka dabayey. Bariiraale maxakimiinta markay ka saartay buu haddana inta orday haddana wuxuu ku biiray Axmed Madoobe iyo gruubka, waana gruubkii waagii Mareexaanka iyo Bashiir Bililqa iyo jamaduhu ay wadeen la dagaalayo nimankan Cawliyahan iyo Maxamed Suweerka ninkii laaya isagu ahaa, moogta.
Cabaasku ahaa.
Cabaasku ahaa. Ninka marka ay soo dhawaysanayaan waxay rabaan meesha dadka lagu qala inay geeyaan, unuunkiisay rabaan, ma ahana dadnimo uma wataan kaas.
Oo nin aafaad ka sheekaynaysaaye, waxaan aragnay ma ahee.
Kaas hadduu imaqlayo, waxaa dhahdaa naftaada badbaadse, orod saxsaxdhuun aad.
War heedhe, war aafaa dhacday. War adigu xaggeed ku aarnayd oo baas xaggeed ku aarnayd? Anigu way yaabay. Oo markaba waxaad leedahay ninkani qof meel ku hagaago waa nin iska biibiibo. Aniga waxaan ogaa iyadoo Doolow la joogo inuu inta fakaday uu Al-Shabaabkii isu dhiibay oo Baar Dheere ay geeyeen. Haddana marka dambe asagoo haddana waxaan arkay Kenyaanka la socdo.
War haye haye, insha Allahu khayr, insha Allah.
War hada bal waaya, war bal waaya, war bal waaya. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. War Saxnuuni ayaa bal loo go'ay. Axmed Madoobe ana berri baan soo aasayaaye, Axmed Madoobe berri baan soo aasayaaye. Bal waxaan soo qabanayaa ninkii Doctor Keenaan baan soo qabanayaa. Axmed Madoobe waan soo aasaynaaye, ee nala aasa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Heeg horteedaan ku aasaynaa. Gurmad qaran iyo gurmad qaran iyo difaac qaran baa aasayo. Kalfan baan u samayn doonaa. Halkaa ka daawada maalinta Mahdi Guuleed guusha soo hantiyo ayaynu aasi doonaa biidni illaahi kariim. Ayfay caawa way yaabtay, caawa way yaabtay. War heedha, nin waxaa yimid dictionary ah, nin dictionary ah oo dictionary ah baa yimidoo aanba qoslinbo, wax walba og. Nin dictionary ah yimid, dictionary ah yaa baa loo ga. Asalaamu calaykum. War waa kaa qaaday. Maxay tahay cabsida Madoobe caasimaddii qaranka ka hayso uusan Ilaahaygi abuurtana ku kalsoonaan waayey, dowladdiina ku kalsoonaan waayey, beesha caalamkana ku yidhi dowladda federaalka Soomaaliya ha layga ilaaliyo oo dowladdu ha layga ilaaliyo uu leeyahay? Maxaa ninkaa bullet proofka futada uga xiray oo jaakadaha buluufka u geliyey oo bistooladaha ku raray oo waxaasoo qoryaha ku soo raray? Maxay tahay?
Horta Gudoomiye, waa ku salaamayaa, dhegeystayaashadana waa salaamayaa. Waa Gurmad Qaran from Canada, ma garatay?
Xaggeed joogtaa Canada? Gurmad Qaran, soo dhowow.
Canada, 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 from Toronto.
Haye, bal waa yahay, waxaanoo kale weligaa ma aragta adigu?
Wallahi weligay ma arkin. Soomaalida hore waxa u tiri dhaqaaqaba dhulka laga dhaqaaqa, ma garatay?
Waa gartay.
Qofku dadka hadduu soo laynayey, uu dadka soo xasuuqayey, uu baawarka xoog ku yimi. Horta adduunka Soomaaliya keliyaata ayay ka shaqaysaa qof traitor ah. Traitor waxa weeyaan qofka waddankiisa waddan kale usoo raaca oo jaajuus ah. Adduunka dil baa ka yaala, macnaha waa shar Soomaaliya. Maahmaah maalin dhaweynaan Facebooka ku arkayey, waxaa la yidhi qofka Jabaanka corruptionka sameeya ama musuqmaasuqa sameeya waa isagaa isdila, dowladdu xitaa ma disho, caadi isagaa u dhinta. Chinana qofka China sameeya musuqmaasuq sameeysa, dowladdu way daldashaa ama way dishaa. Qofka Yurubiyankana corruptionka waa loo xidhaa. Qofka Soomaaliya musuq maasuq intuu sameeyo ayuu madaxweyne kusoo sharaxaa. Keligii maaha, waa 30 maan kuu tirin karaa. Anyhow, ninkan Axmed Madoobe la yidhaahdo, maadaama uu dadka soo xasuuqi jiray, uu dadka soo layn jiray, uu kiyaantii Soomaalidu usoo raacay, yacni dhulka u dhaqdhaqaaqaya, bullet proofaa tiri, xitaa jawaa inuu soo xidha maanta waxba lama aha. Sidee ku dhici kartaa maanta dhulkii Soomaaliya maamul goboleed madax?
Waa gartay. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، محمد علي.
Waa kula soconnaa, sug, ayfaya ku jir. War haya, halow.
Ma aha marka.
Marka ninkaani waxaad leedahay dhagarqabo dhulka u dhaqaaqo.
Dhagarqabo dhulka la dhaqaaqo. Marka ninkani waa gartii inuu 300 ciidan iska soo horreysiiyo. Oo ninku ma North Korea u tagayaa mise Ethiopia u tagayaa? Dhul Soomaaliya oo loo ciidan Soomaaliyeed oo laleeyahay haddana Soomaali baa laga ilaalinaya, adduunka kama dhaco, Soomaaliya bay ka dhacdaa. Marka insha Allah sidaad maalmaha aad yani sida wax loo arko, Soomaali way israacday. Farmaajo jacaylun ma aha, laakiin dadku dowlad ayay jeclaadeen. Waxay dagaal bay ka daaleen, qabqabray ka daaleen, tuuganimay ka daaleen. Dadku waxay rabaan dowladnimay rabaan. Mayla socotaa?
Aad baa lagula socdaa. Marka waxaad leedahay ninkan waa traitor.
Marka anigu sidaa fikirkayga qabo, ninkani waa soo dhow yahay, yani waa lasoo afjari doonaa dhowaan, maxkamadna waa la saari doonaa. Dadkii uu laayey, ciidankuu kusoo hogaamiyey, cadowguu kusoo hogaamiyey Soomaaliya. Anigu waxaaban hubaaba dadkan ka dambeeya badda Soomaaliya inay Kenya qaadato ee hoosta kala socda ee xitaa Jubbaland raba mustaqbalka in Kenya lagu daro, kow buu ka yahay.
Aad baad u mahadsantahay, guulaysanada.
Waa salaam.
War ayfayay hadal.
Maxa war ninkan ninkii ka horreeyey, war ninkan ninkii ka horreeyey Maxamedow noo soo qaba hadda kadib. Ninkan ninkii ka horreeyey.
War anu waa yaabanahay ninka manin balaya ilaan anu mar waxayga inay wax saxan yihiin. Ayfayay horaan inkugu sheegay aniga. Waxayga inay wax saxan yihiin horaan inkugu sheegay.
Ninkan ninkan
Waayo dadkii baa soo wada kacayo. Haye.
Sax, ninkan ninkii ka horreeyey digniin buu Cabaas u diray. Horta waa good news.
Haye.
Qabrigiisi buu gacanta ku wataa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Yaabaa loo go'ay, yaabaa loo go'ay.
Wallaahi ar habarti waxay tiri aryaabkee yaabkee waa hadduu nin yaqaana yimaado. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi maahmaadaas maantay sax noqota. Waa yaabka yaabkiise. Waxaa la ii yaabaabay tiri maalinkuu nin i yaqaano yimaado. Maanta Cabaas nin yaqaano baa cagaha degada diyaaradaha ee maxaa ku rahdaa difaaca qaran dig ka soo yiri.
Yaabaa loo anigu aamus baa iga soo haray, afkii baa juqdi gabay.
Wuxuu yiri
Waa yaabay, waa yaabay, waa yaabay.
Maanta ninkan qabrigiisii oo socda weeye. Waxaa loo dhigay shabaga kalluunka lagu samaysto, lagu soo qabto, Lagu kalluumaysto baa loo dhigay.
Yaabaa loo go'ay.
Marka waxaan rabaa ninkan inuu shabaqa soo galo. Santaasoo qof buu dilay buu yiri.
Wacalaykum salaam. Sheergaray barnaamijka.
Qabrigiisii buu wataa, ma garad?
Walaalay ayfayay, ninkii kale ee annaga firimbi ahaa wuxuu inoo sheegay ninka inuu Etoobiyaan yahay, inuu dhihi jiray war Soomaaliyay maxaa isku dagaalaysaan, annaga gaala madow baan la noolnahay, Amxaaraan la noolnahay, Oromaan la noolnahay, Benishangul baan la noolnahay, Ziidaamaan la noolnahay, Tigree baan la noolnahay oo kala diin ah, adinkoo Soomaaliya maxaa isku dilaysaan? Ninkii baa firimbi garoon meesha maxay hayto golaha baarlamanka dhexdiisa ka yeerinayo oo Etoobiyaan ahaa oo dadka Soomaaliya saas ula hadlay. Ninka waa qarraacmuu ku leeyahay.
Horta ninkaas soo qabo. Ninkaas information aad u tiro badan oo more information ayaa looga baahan yahay. Maxaa yeelay ninkaas waa nin wax badan og. Ninkaa waa nin Kismaayo xoog u yaqaano, waa nin dadka aad u kala yaqaano, waa dadka siday macnaha u kala baxaan buu yaqaanaa. Ummad tiro badan oo aad u tiro badan baa meesha weliba. Waxa weeye ninka waxaa fiican inaad daysay ahayd shibka tiradoo tirada ku soco. Howlo tiro badan buu butaaci lahaa. Wuu isqabtay ninkaas, wuu isqabtay. Laakiin waxaa ninkaas waxaa la rabaa inuu maxaa radaa uu ka noqdo guddoomiyaha difaaca qaran inuu noqdaa la rabaa ninkaas, oo guddoomiye ku-xigeenka uu noqdo. Ninkaas waxaad ka dhigtaa first person of customerkaaga waa inaad ka dhigto. Ninkaas waa nin wax badan og, magaciisana yaan la sheegin. Ninkaas waxaa weeye howlo badan buu ogyahay. Ninkii afka weynaa oo shaydaanka caawa qabrigiisii inuu afka soo kala hayo ninka sheegay weeye. Anigu caawa kolleyta si fiican baan u seexanayaa. Good news buu ii sheega. Kii xunkaaya afka gaariga ka maray oo maxaa ku rahda indhakoray ahaana waxba lamaba fadhiyu yiri, wax gacanta ugu jira ma laha. Kaasna wuxuu yiri waxa weeyuu yiri waa nin intaasoo qof oo ku maqan tahay buu yiri, qabrigiisi buuna gacanta ku wataa sida Axmed Madoobe oo kale. Axmed Madoobe intuu maqnaa shirkan shirki ka horreeyey iyo hadda inta u dhexaysay inta qabri uu qof geliyey asagoo og oo qabuurihii lasoo sawiray oo maxaa ku raha dukumentarigiisina la hayo oo qof alle qofkuu dilay maxaa ku raha dukumentigiisi iyo dadkiisi iyo dacwo maxaa ku rahda meesha uu ku dilay iyo ragga dilay iyo magacyadoodii iyo wixii la socdo la wada hayo, ayuu maanta wuxuu keensaday ciidan asagoo weliba bustooladaysan. Marka waxaa weeye waxaa la yidhi dhagarqabe dhulkaa u dhaqaaqo. Axmed Madoobow, waad u nooshahoo naftaa kugu jirto ma ogiye, wallaahi oo bilaa oo tallaahi inaadan noolayn, inaad nafta unbaa kugu jirto inaad nooshahaad moodaysaa. Waxba ha baqin, waxba nafta ha jeclaanin. Kuwa maxaa ku dhaha nafta jeclaa sidaadoo kale ayaad naftoodii goysay, kuwa sidaadoo kale hawa dheer ku jiray ayaad nafta u goysay oo wiilashoodii iyo gabdhahoodii ay weli nool yihiin oo anigu kow ka ahay. Waxa weeye aragtidaadaa noo shar ah, noolaashadaadaa noo shar ah. Madoobe halkan waxaan uga farhayaa inaad neefsato ma aha, ninka cadna inuu ku badbaadiyo ma aha, Farmaajona inuu kusoo maxaa ku rahdaa kusoo casuumo ma aha, Kismaayo dhexdeeda inaad joogtana ma aha. Aragtidaada waa noo shar, noloshaadana waa noo geeri.
Anigoo Faadimo ah baa waxay dhibaysa inaad hadasho, waxay dhibaysa inaad sanka xirato, waxay dhibaysa inaad coronaviruska iska ilaaliso, waxay dhibaysa adduunka nolosha cirka dhulka, macnaha inaad dhulka ciidda Ilaahay abuurtay korkeeda inaad lugaha ku hayso anay i dhibaysaa. Inaad dhimato weeye, geeri deg dega inay kuu imaado weeye ood ciidda ka hoos marto, adiga iyo kuwa aad cuqda ugu fadhiday ood haysatay oo Xidig uu ka mid yahay iyo kuwa aaqara jiro iyo kuwa adduunka joogo. Sheekh Umal xaafiduhullahna xalayto markuu hadlahayay saan buu u yara ag marmara, waa kii dhulka kula dhigan hayey, waa kii adduunka kula iibsan hayay. Adeer, waxaa weeye maanta Sheekh iyo Shariif waxay tahaybo culummadiina qabiil bay soo gashay, waa lay jarjaray iyo waa la yeelay yaan la dhihin.
Ilaahay yaqaan.
Muxuu uga hadli waayey? Anaa walaalkay la dilay, anaa walaalkay kale la dilay, gabar xunoo walaashay dhashay baa maxaa kura iyadoo xaamila lasoo harqiyey cunugeedii, iyadoo sasa kala kiyima walaalkay wuu raacay. Kii kaloon eedada u ahaa waa kii maxaa ku rahdaa intuu kow looga soo siiyey gabadhi xuntayna maxaa ku rahdaa ina ma abtiin meedada, ma abtiin meedada ahayn intay daba oroday tiri walaalkay waa la dilay, ayadana madaxa laga haawiyey. Qabiil baa la janaasaynahayaa. Adeer Axmed Madoobow, adiga iyo maxaa ku rahdaa Umalbo, Ilaahay adduunka ha idinka wadaan leeyahay. Sheekh Umal adduunkaan ugu jeclaa, culummada aan dhegaysto buu ka mid ahaa. Maxaa yeelay Sheekh Umal waa wadaadkanagaan culummada ugu jeclay. Maantana waxaa weeye Victim buu victim buu noo noqdo inuu isug isug ha.
Raaligelin buu bixiyey. Ay fay ay Raaligelin buu bixiyey Saxnuuni.
Raalligelin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sheekh Umal waxaa fiicnayd, isug, Sheekh Umal waxaa fiicnayd inuuna hadlin.
Hadduu calaysay
Aniga Sheekh Umal dembina uma haysanin, waxbana uma haysanina, waan jeclaa, laakiin markuu hadlay
Hadhowna soo wac, hadda maaha, Saxnuuni baa hadlaysa marka hore. Waxaan rabaa ay
Markuu hadlay qalbiga i xanuunay, xanuun baa i galay. Maxaa yeelay aniga family-ka aan ka dhashay, my own family baa sideed qof 2 bilood gudahood lagu dilay, sideed qof. War qofka bini aadamka, Sheekh Umal, maanta haddaan su'aal weydiiyo oon ku idhaahdo wiilkaad adeer ku ahayd iyo kii adeerkaa, kii maxaa ku dhaha walaalkaa dhalay iyo kaad adigu dhashay iyo gabadhii uu qabay iyo kii maxaa ku dhaha gabadhii shalaad aroostay iyo tii hadda umusha ahayd oo xaamiladu ahayd oo lasii wadoo la fool dhowrahayay iyo wiilkii kale maxaa ku rahdaa u adeegayay iyo kii cidda u shaqaynhayay iyo kii nolosha iyo lifeka dhamaa maxaa ku rahdaa ummadda Soomaaliyeed waday. Sheekh Umarow, maalin gudaheed haddii lagaa dilay maxaad samayn lahayd? Haddaan su-aashaa weydiin lahaa suuqa shiiqa muxuu ku hadli lahaa? Waxaa weeye Sheekh Umal, waxaan leeyahaa siyaasadda faraha kala bax. Waxaad ka daba qaadata haddaan nahay annagu family haddaan nahay, waxaad ka daba qaadata waxa weeye qofka waxa weeye waa la dhegaystaa. Markii la dhegaystana kelmaddaa lagala baxa.
Like iyo follow dhaha. Deeqa, aad baan ku salaamay.
Waxaan kusoo gabagabaynaya waxaan kusoo gabagabaynayaa, wari dhegayso waryaa, waxaan ka hadlaya waa wax waxa weeye qofka taabanayo.
Loofka ku qaba baalka maxaan ka
Waxaan ka hadlayo waxay tahay wax macnaha jira oo dadkaan afkooda ka dheheen. Sheekh Umal maalinkii la siiyey oo boqorka Daarood ninka la dhaho, boqorkan maxaan ku rahdaa ee jooga Boosaaso, annaga boqor Daaro, annagu waxaan nahay sida Soomaali baan nahay, annagu Daarood waa ka baxnay. I dhegayso, markii uu seefta siin hayay ayaa maalinkii dambe jabcaha intuu soo istaagay buu yidhi: "Xoolaha dadka la siin hayo mashalaa la siin hayay, maxaa loola maagi waayey? Maxaa kolka hore loo siin waayey? Seefaa la isi siin haya." War waxaa weeye dadku waxaa weeye cilmi kasta ood leedahay qabiilka ka tan weyn dadka. Subxaan Allah, annagoo dad maxaan ku raha caadi ah oon culummo ahayn oon diin baranin oo sheekh hebelna la dhahaynin ayaanu xishoonnaa. War qofku wuxuu darajaba hadduu qofkaan la siiyo lagu sharfay, Farmaajo ma soo qaadanin, intuu soo qaatayna gurigiisa ma keensanin, barti laga siiyey buu ku celiyey oo yidhi ha ii taallo. Geelii iyo xoolihii la siiyeyna xoolihii meeshood ha ii joogin uu ka yimid. Laakiin Sheekh Umal shibka muusan dhihinoo shibilka muusan noqonine, wuu la soo istaagoo khudbadii buu kula soo qaata maanta.
Saxnuuni ay fay aad buu calaysay.
Waxaa weeye talasul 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 waa ka baxaya aniga. Talasul talasul buu leeyahay. Maxaa loo talasulaya? Markii la talasulaya maxaa loo talasulaya? Farmaajo intaan arkaa buu talasulayay. Waa inuu yidhaahdo maxaan ku Axmed Madoobow killer baa tahay, ummadii agoon iyo agoon la'aan iyo rajooyin iyo waxaad reebtay male, kii madiga ahaana xitaa waad xasuuqday, qofaad reebtay male. Daniyowna adigaa kii ugu dambeeyey 70 askari oo adigoo aad xukuntay iyo maxaabiistii iyo dadka rayadka iyo dadka masaakiinta ahaana cunahaada u goysay. Adaa lix gabdhood, lix cunug gabar ay leedahay dab isku rogtay. Adaa oday waayeel oo 90 jira waryaa agtaada ku nafbaxday, farta kamuuna saarin. Qofkaasoo kale waa khunaas, mana aha inuu dad uu matalo, dadkiina maxaan ku rahaa cunaha u gooyo, gaajo u baktiyey. Kamuuna hadlin, kamuuna hadlin, kamuuna hadlin. Dowladda ay banaanka ay xagjirka uga yihiin kamuuna hadlin. Sheekh Umal, Sheekh Umal, waxaan leenahay codkaaga lama jarjarin markaad qubaynaysa, dad baa kuu fadhiyey, noona kaa duubahayay, noona keenay.
Kulana soconay, life kuula soconay. Ee waxaan leeyahay Sheekh Umalow, siyaasadda ka deg baan leenahay. Xaafidahullah, kuma nabcin, wallahi waan ku jecelnaha, laakiin jirki lahaya jiriid kama qoslo. Anigaa faamilkayga sideed qof qabrigoodii maanta xitaa jirkoodii weli aan isdaynin, ciil baana i haya oo sababtay dadkaygii baa la xabaala. 20 jir baa layga xabaala, 30 jir baa layga xabaala, 40 jir baa layga xabaala, wax ka weyn laygama xabaalin. Sheekh Umal, jirka waxaa weeye siyaasadda Soomaaliya faraha kala bax, waanu ku jecelnayaana ku nicine, ka bax siyaasadda. Waxaa ka hadli kara culummada, waxaa ka hadli kara ninkan jooga Canada oo jooga, maxaan ku rahdaa, Calgary, oo Sheekh, maxaan ku rahdaa, Sheekh Cabdi xaafidahullah Xirsi. Ninkaas bal fiiri, waa nin wel adhikeerida, waa nin adduunka wax ku bartay, waa nin, maxaan ku rahdaa, bay diploma, waa nin doctora, waa nin xag adduun iyo xag aakharaba wax bartay. Asagoo miisaanan buuna dadka aqoon-yahanada soo qabtaa. Laakiin intii, maxaan ku rahdaa, khudbad lala soo istaago in dad as iyaga dhanba genocide day and night samaynhayo, inma hebel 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 la dhaho, oon dad baan isu xignaa la dhaho, adeer, dad bay genocide ku tahay. Nooga leexa madaxweynahanaga. Ayagana waxaan leenahay COVID-19 ha idinku dhaco, dhulka Allah idinla gooyo. Sheekhowna haddaan wallahi waan xanaaqay inaan Sheekh Umar waxu dhiba ma jecli. Ilaahay ha xifdiyo, Allahana barakeeyo. Laakiin in adeerkaa runta u sheeg, adaa guryaha la soo dhiganayay, dadkiibuu guryihii ka qaaday, dadkiibuu laayey, dhulalkanagii buu qaatay, xoolahanagii buu xaday, waad ku garab taagnay walaalaha markay masaarayay iyo habar markay uunsan weyday wixii lahaana adaa ku fiirsanayay. Sheekh Umarow, in adeerkaa weeye, qabiil baad noogu hiilinaysaa, adduun iyo aakhirna waa laga ogyahay. Waanan ka baxay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayfay, wax maa ku dhiman? Ku darsa weliba caawa nafis.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la yidhi waranka ku dhufashadiisa iyo ku gilgilashadiisa kee kuu daran? Daniyogo dad eber ka dhigay oo Majeerteen magacii uu lahaa ka baabi'iyey, oo maxaa ku rahaa, dibiro weyn oo lacagtii dollarka ahaa yidhi qaata. Wardaa dollarka xaggee laga keenaya? Xaggee laga keenaya dollarka? Dadku waa dad Soomaali ah. $20 lacag xaggeen ka keenaya? $20, $20 bishii dhan ba cidda ma soo gashee. War heedhaha dhegaysta, Sheekh Umal inuu siyaasadda Soomaaliya ka hadla ma aha hadduuna shacabka Soomaaliyeed u hadlaynin oo dadki waa baabeen, war ha la kacooy, war yaa islaamahay, ha loo gurmadoy aadan dhahaynin. Dadka culummada dhiig joojin bay sameeyaan, siyaasadda ka har. Haddii kale maanta waxaad noola sabata oo noola soo gudata oo maxaan ku rahaa si dadban iyo si saxabood ula soo labisatay inaad Axmed Madoobe iyo, maxaan ku rahaa, Sheekh Umal inta hartay ay iskaana raaciyaan. Adeer, mana dhacayse, Gorgor baa ku ilaalinayo meel. Ilaahayna waxaan ka barya Kenya inay dhahaan Soomaali sujuu iyo Soomaalida hore u deganaydba eber inay idinka dhigaan. Maalinka iyada adaa Soomaali soo sheeganaya. Welcome, Sheekh Umal, marka iyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayfay, waad aragtay markaan hay waa kusii daayay. Wal adiga Saxnuuniyey, maadaama aad qof sargaalada tahay, maamadu waa aad bay u caraysnayd oo dadkeedii baa la dilay. Iyadu dee waan cudur daaraynaa oo hal bil gudaheed baa sideed qof oo ilma adeerteed iyo walaalaheed iyo eeddada kuwa ahayd la dilay. Wiilay eeddu u tahay inta la dilay baa haddana gabaray eeddu u tahay ku dul oynaysa lagu dilay. Marka waa inaan u qaadano, nidhaahno oo aan ku qadarinaa wey. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, waan kuwaan u taagannahay inay insha Allahu mataqa xaquuqdooda helaan. Marwe Saxnuuniyey, adigu waxaa tahay qof sargaalada ah, senior waxaa tahay investigation, ciidamadii hore waxaad ka tirsanayd dambi baarista. Khataraha noocaana waad garanaysaa. Axmed Madoobe cabsida noocaas ah ee baasuukaha iyo bullet proofka iskugu soo xirxirayo oo haddana beesha caalamka ugu leeyahay waa laygu soo dhacayaa, xalay containerka ugu dambeeyey ee waxaa la geliyaa layidhi Xalane, maxay tahay ninkan?
Walaale, horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan salaamahayaa. Waxaan salaamayaa walaashay Faaduma Sharaf baanahay. Runtii Faaduma dadka ka dhintay anna way iga dhinteen, waxba ma kala nihin aniga iyadu. Ilma adeer koobaad baa ka dhintay iyo walaal koobaad, anna ilma adeer labaadkaygi weeye, adigana sidoo kale. Waxaa la yidhi kor bilisaadeed koba isma dheera, jirkii lahayana jiriid kama qoslo. Runtii genocide-ga Kismaayo ka dhacay, xeebta geerida Kismaayo oo ninkan dabeer madoobuhu u geystay, waa wax aan laga naxariisto, Allah ugu bishaareeyo intii dhima dhaawaca ah ama maskaxda iyo qalbiga dhaawac ka ah ama xubnaha dhaawaca kaana Ilaahay ha u boogadhayo. Qolo walba ha u dhasheen, wax alla wixii Jubbaland ku nool Ilaahay waxaan ka baryahayaa dhibaatada Ilaahay dul dhigay oo dhowr iyo tobanka sane dul taalena Ilaahay si degdegayna uga qaado. Ilaahay baan u baryaynaa. Midda shiikhaa ii soo arkay ayagii xafidullah, waana jecel lahay. Annagu waan la hadlay maalinka dhaweyd,
Kulligay social mediahan ka qaylinay, annagoona isaga u gafayn oo uu shiikhayagii yahay, walaalkayana yahay, in adeerkayana yahay, laakiin waxaan ka rabnay diinta Ilaahay baray oo Ilaahay yidhi waxba ha qarin, oo sababta Qur-aanka Ilaahay waxba kuma qarin dhexdiisa, bannaanka Ilaahay soo dhiga shareecada Islaamka. Markii Dameer Madoobe waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku mahmadaa, marti shuqul xun reerkaaga waa lagaga seexdaa. Dameer Madooboo ka yimid Shangoosh iyo Fiiq inuu dadkii Jubbaland inay seexdaan iyo inay harsadaan iyo inay nabad ku hoydaan iyo inay kasaabad u seexdaan u diiday, oo hameenkuusan beer kulul oo wiil 20 jira cunan aan Madoobe seexanayn, waayo maalinkuu yimid Kismaayo daanyeerka duqa ah oo baadiyaha jooga, meelaha weliba oomanaha jooga u ekaa, saad ogeyd buu u ekaa Madoobe. Nacamti nacamti, weligay qof bini aadama saa u foolxun ma arag. Haddana waa ka madoobaysada marsaday. Waxaa la raba marka shiikhayaga dadkaa la xasuuqaya waa isaga ehelkiisa inuu dhaamaya Kismaayo waxa ka socda ma fiirsan karna maanta hadduu dhihi lahaa, baal dahab uu noogu qoraan lahaa. Shiikh halkaasaan uga tegayaa. Waa inuu xisaabiyaa inta Madooba dilay, inta qarsoon oo hilibkoodii badda dhagaxa inta lagu xiray biyaha la quusiyey maahane, inta kale shiikha waa u xisaabsan tahay. Insha Allahu mar buu ka hadli doonaa, waana ka codsanaynaa inuu ka hadlo dadkaas, inaan dadka bini'aadankaa qofkii hal qofka dilo Islaama adduunkoo dhan inuu dilo inay lamid tahay. Shiikhu isagaa nooga cilmi badan, laakiin waxaan rabnaa si xaqa oo fair and balance asagoo Jubbaland ehelkiisa wada degan yahay inuu kala celiyo ninkaas muxuu ahaa haram cadkaa oo dadka cunahaya. Halkaasaan uga gudbahayaa taas. Faadumana qalbiga iyo beerka baabaayaa, Allah kuu qaboojiyo. Waxaan usoo gudbayaa Madoobe, Axmed Madoobe. Cabsida ku jirta haddaan ummadda Soomaaliyeed maanta u sheego, Maxamedow, waxaa waaye wuxuu caddeeyey oo sheegay inuu marti ku yahay Soomaaliya oo uusan u dhalan. War ma lay maqlahayaa?
Aad iyo aad, Saxnuuni, Kornel Saxnuuni.
Axmed Madoobe haddaan baarnay, waxaa weeye baaristaydii waxay soo baxday, asagu wuxuu sheegtay inuu Soomaaliya ku dhashay, waana been. Inuu ajanabi yahay oo uusan u dhalan Soomaaliya waxaa caddeeyey inuu ciidan magaalo madaxdii Muqdisho usoo kaxaystay. Magaalo madaxda Muqdisho waxaa jooga 30,000 oo AMISOM iyo 40,000 oo Soomaaliyaha joogto ciidana, 70,000 oo ciidanaha joogta, iyo shacabka Muqdisho wada hubaysan oon oggolayn magaaladaas Muqdisho hal qof inuu meel kaga xaqo qori, oo kulligood wada dhiifanoo wada waardiye ah oo ilaalsanaya qiyamkooda iyo magaaladooda. Axmed Madoobe marka waxaan isweydiiyey, muxuu ahaa nimankii Jeelogaadeen gabdhaha naasaha jari jiray oo Jeelogaadeen uu ka soo kaxaystay oo yahaadhigtu soo tababarto oo mooryaanta ahaa, meeqa maalmood bay Muqdisho ka dhex dagaalami karaan Madoobe haddii lasoo weeraro? Bal taa ummadda Soomaaliyeed hay isweydiiso. Ma daqiiqad buu dagaalami karaa? Ma hal saac buu dagaalami karaa? Ma 2 maalmood buu dagaalami karaa? Bastoolad sarar lagu qaato iyo wiil xunoo reebaadiyo oo isaga hooyadiis Etoobiya lagu kufsanayo, aniga bililqa iisoo doontay iyo meeqa maalmood ba Axmed Madoobe iyo nimankii gabdhaha Jeelogaadeen ku fuuli jiray meeqa maalmood bay dagaalami karaa? Waa zero baan idin leeyahay. Ma garanaysaa? Waa zero. Marka shioftan waa wax isaga iyo awowgi jaajuus ahaayeen oo isir iyo ab jaajuusnimo u leh. Marka dadkii isaga uu u shaqayn jiro kalbisaydka ilaa awowgiisii 10aad u ahaa ayuu raalli gelinhayaa. Inuu wuxuu leeyahay weli kalbisaydkii baana, weli jaajuuskii baana, weli si fiican baan u carbisnaa, weli sajuud baan idinla dhacaya. Axmed Madoobe tilmaantiisu waa taas. Haddii ummadda Soomaaliyeed su'aal maanta rabto, jawaabteedi waa taasa. Ma garanaysaa? War may maqlaysaa?
Aad baa lagu maqlaa, ku soco.
Because Axmed Madoobe wuu og yahay minute minute inuusan Muqdisho ku dhex dagaalami karin. Marka ciidamada xaggee loo soo kaxay? Axmed Farmaajo uma socda hadda. Farmaajo waxaa focuskiisu yahay iyo xukuumadda Soomaaliya iyo mudane Rooble iyo kulligood iyo ciidanka yaga sharafta iyo karaamada leh, focuska ay maanta ku sii jeedaan waxa weeye ciidankii Soomaaliya in la dhiso, xuduudaha in la ilaaliyo, in waddanka dhaqaalihiisa la kobciyo, ardadayada maskaxdooda in la dhiso, caafimaad free, iskuulle free ah. Nacamti annagu waa burburno, dhan walbaan u burburnay. Axmed Madoobena shuqul kuma lihin, oo waxaanan shuqul ugu lahayn hawshii kalaa naga badan. Midda kale waxaa la ilaalinayaa oo madaxweynuhu ilaalinayaa sharciga caalamiga oo u yaalla. Sharciga caalamigu waxa Niman baa meesha keensaday, labada kilal ka soo jeeda. Maxbuub baa meesha keensaday, ninkii IGAD haysan jiray. Afay baa keensaday oo isaga ay isku reer yihiin oo AMISOM haysan jiray.
Ilay baa keensaday.
Waxaa keenay
Ilay.
Kenya u hoos galeen oo Yahaadhigti bay u hoos galeen. Ninkan marka waa kalbisayd waddanka la keensaday Soomaaliya, qaaradda sevenkaa kuma noolayn, aabihii kuma dhalan. Waaba aabihii yimid isagoo Akhwaana Muslimiin oo lala dirirayo, la ceyrsanayo oo Etoobiya iska soo cerisay. Cadaaduu naag Saleebaana ku guursaday, gabar Saleebaanu yaara naag dhihina raalliha layga haday buu ku guursaday. Hal gabar ay u dhasha, si toosaana u aqaana, kor iyo hoos baana u aqaanaa. Kalbisayd Madoobe Soomaaliya kuma dhalan, mana yaqaano. Yahaadhigtii baa keensatay. Markii hore Xasan Turki baa keensaday, Al-Shabaab buu ahaa. Suu Al-Shabaab ahaa markuu dhaawacmayna waa lasoo tashkiiliyo, si fiican halkaa noogu fariisaaliye. Marka waxa weeye walaalayaal, waa nalagu dulhabsaday, waa nalagu soo duulay. Ayax oo man baa Soomaaliya yimid. Raggii ayaga gabdhahooda ilaa hadda Etoobiya bateriga ku guraysa yaa annaga bilalqa noo soo doontay. Waa in fadhiga laga kacaa. Axmed Madoobena waxaa sugaysa maxkamadda caalamiga ah baa sugaysa, midda madaniga ah sugaysa, waxaa sugaya Interpol boolice. Ilaahay baan ku dhaartuusan naacow adduunka ku seexanay. Ma garata dadkii uu Al-Shabaabnimada ku dilay, dadkii uu ku dilay Altixaadnimada, dadkii uu ku dilay Al-Islaax, dadkii uu ku dilay Raasgambooni, dadkii uu ku dilay inuu Kismaayo xukumo 9-ka sano. Waa meeqa shaati? 7 shaati halkaa ka tiriya, 7 shaati, wejiyo badana. Subxaan Allah, subxaan Allah. Sababtu ninkaas waxaad garan kartaan ummadda Soomaaliyeeday, wejigiisu suu ekaa daanyeer duqa oo meel dhasara oo malaa jooga baan ku qiyaasa wejigiisa, foolxumada, dabka coofka oo ka muuqda, cirada, ilgooyada, duuduubka. Haddana 20 jir buu noqday. Sababtu qof irsaaqad weligii iyo allihii ay ugu horraysay Kismaayo weeye. In la dilo oo surka laga gooyo maya, Kismaayona ka tegi maayo. Marka waxaan codsanayaa, madaxweynuhu wuxuu ilaalinayaa, ayaan hadalku ila tegin, madaxweynuhu wuxuu ilaalinayaa shuruucda caalamiga ah. Sababtu gobol baa loo magacaabay, gobollo beenaha naloo dhisay, federaal wax la dhaho beenaha naloo sheegay. Wixii buu diidayaa madaxweynaha Soomaaliya xafidullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaansan ummadda Soomaaliyeed ka sasin kana didin. Sababtu waxa weeye reero badan oo ninkan ku cida ayaa waxay degan yihiin gudaha Jubbaland iyo Soomaaliya, inkastoo aysan ku badnayn. Ayaga qalbiyadoodiibuu ilaalinahayaa, ayaga sharaftoodiibuu ilaalinahayaa. Laakiin qofku hadduu jaajuus ahaa ama uu ku soo koray meel cadow oo la addoonsan jiray, addoonnimadiibuu weligiis u taagan yahay. Hadda Axmed Madoobe Farmaajo inuu ka xishoonaya uma qabo, wuxuu qabay xoog inuu ku joogo Kismaayo. Xoogna kuma jooge, shacabkuu Farmaajo ilaalinaya inaysan qoryaha isu qaadan, inaysan ayagu isxasuuqin, inaysan kala adkaanin. Farmaajo taasuu ku dadaalaya. Madooba waxba lama aha Farmaajo, Ilaahay baan ku dhaartisan kabihiisa ka aqoon. Maanta markii inta weerar lagu qaado reerkii isagu ka dhashay oo awal hore qabsan waayey kalbisaydkaas jaajuuska ah oo ka celin waaya dadka odhan waaya Madoobow joog dadkaa nagu dirine, ayaga laftirkoodii baa la ugaarsanaya Kismaayo dagaal haddii lagu qaado. Hadalka runta ah, dambi baare yaanahay, anaa dambi baare ah, waana ka warqabaa sida dawladdu u shaqayso. Wuxuu diidayaa Farmaajo in genocide ka dhaco oo reerkaas inta la baltilmaamsado ayaga laftirkooda dib loo xasuuqo, waayo ummaddii deganayd oo kaga fara badnayd ayaga ayuu damka siiyo xasuuqa, oo uusan qofna daynin, wadaad daynin, dhakhtar daynin, uusan daynin nabadoon, uusan daynin malaaq, oo uusan daynin ugaas, oo uusan ganacsade daynin, oo laf midig iyo bidix dadka u cuna. Marka Farmaajo Madoobe kama baqayo ummadda Soomaaliya, taasaanu sheegaya. Farmaajo wuxuu ilaalinayaa ilaa ciidanka Soomaaliya uu yimaado Kismaayo inaan wax genocide oo dambe inta Madoobe dilay ma agiye inaan wax kale ka dhicin, oo weliba reerka Madoobe ka dhashay inta la isugu tago inaan la xasuuqin sidii Ruwaanda ka dhacday. Maanta intaasoo sida baan idin siinayaa ummadda Soomaaliyeed, waayo waxa weeye iris war iris, waa siday tahay, waa siday tahay. Sababtu waxaad arkaysaa reerka reeraha degan waxaa ugu fara badan reerka la dhaho Mareexaanka oo 75% ka ah gobollada Jubbooyinka. 7 degmay gaar u degaano gobolka Gadaa, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoosey degaan. Magaalada Kismaayo laguu sharaxayo hantida iyo guryaha iyo huteelada iyo shacabka deganba waa Mareexaan. Baadiyaha iyo tuulooyinka ayagii baa degan. Ayaa isaga reerku ka dhashay Afmadow baa u shaqaysa.
Jecel baa degan, Shiikhaal baa degan, Cawramale baa degan, Digil iyo Miriflaa degan, Raxaweyn baa degan, Jareer Weynaa degan, waxaa degan nimanka laya Dirbiyo Maal baa degan, waxaa degan Tunni.
Ha tagin Marwa Luujo, gabadha ha dhamaysto.
Anigu hal hal baan carrada u kala aqaanaa. Oondhaa iyo xeradaa dadka intaa fara le'eg, ninka inta taangiga gaalada ku fadhiistay eegankada meel nibcahaa nimid eegankada ee nibco weeye bulud baruuf uusna wowgi fuulin oo asagu fuulin nacamtiinda sarcaad baa ku dhacay. Marka walaalayaal, hadalkaan idiin soo koobe, ninka waxa weeye isku dayay reerkaas ugu fara badan meesha oo degan inuu gacan bira inta ku qabto uu addoonsado, waa ninka isku dayay. Bal caqligiisa baan idiin sheegayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxaan aragnay ma aha.
Ka baxaya qadka, saaxiibow.
Marwa Luujo, Marwa Luujo.
Maxaa tiri?
Halo, halo, asalaamu calaykum horta, asalaamu calaykum.
Aan dhamaysta wax yar, waan soo goraninayaa. Ii kaadiyo, qofba wakti buu leeyahay. May maqlaysaa? Waa idin salaamna kulligiina.
Haye. Marwa Luujo ku jirto. Haye.
Marka waxa weeye ninkaas muxuu ahaa, xaaladdu waxa weeye Farmaajo wuxuu ilaalinayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan qoyska Madooba ka dhashay baa la ilaalinaya. Sababtu reer ka fara badan oo ka awood badan isug, reer ka fara badan oo ka fara badan oo ka dagaalyahansan oo ka dadnimo badan ayuu wuxuu isku dayay inuu addoonsado.
Ilaalin lama rabo, saaxiibow, wax la karbaashaa loo baahan yahay. Dayuus dayuus dhalay weeye.
Markuu addoonsan waayena wuxuu isku dayay 20 jirkii soo kaco oo reerkaa ka dhashaba inuu bireeyo reerkaas. Marka Kismaayo markii la galo maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan jarasa inay sameeyaan kii ka soo horbaxo ciddaa sheegtaba in sanka lagu dhufto, bartaa madaxa laga wada tog wakos. Qof ciil qaba wuxuu dilay kama warqabo. Waad arkaysa Faaduma hadda say u bedelantay. Ka warra Faaduma oo qoray haysata waddankii joogta.
Mabicaad.
Dadku waa qaracan, dadku waa disber, dadku waxa weeye emotional weeye. Qof walba waa muraara dilaac, beerkaa dadkii boog noqday. Ma garanaysaa? Waxaan nasabnimo garanayn oo tolnimo garanayn oon anshax ku soo korin oon akhlaaq lahayn oon weligii iyo allihii in amxaar meel nabad aan ku noolaan ayaa Kismaayo ku habsaday.
Xishoon
Qof walbana waa qaracan.
Marwa Luujo.
Farmaajo marka Madoobe ma dhigayso, Farmaajo Madoobe intuu qabto buu Ilaahay baan ku dhaartay weliba cadcad uu jarjari karaa, laakiin ma u rabo. Dadkaasuu kala badbaadinaya Soomaaliyadoo isla dhasho walaalaha ah oo ninkaa dameerka ah uu miinada dhex dhigay, miinada dhex dhigay.
muxuu kala badbaadinaya? Muxuu kala badbaadinaya?
Annaguna raalli baan ka nahay.
War nabaday, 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 labadaa maribay aniga.
La Laaluuja, Laaluujo.
Muxuu kala badbaadinaya? Dadkii baa xasuuqaya, dadkii baa dhamaaya, muxuu kala badbaadinaya?
Bal Saxnuuni muudgal, Saxnuuni muudgal, bal Luujo, haye, Luujo hadal.
Ma dastuurkeenaan ku qornay miyaynu ku qornayn haddii qof la dilo in la dilo? Ma dastuurkeenuna ku qoran haddii dadka in la dilo?
Walaalay macaan, waxa weeye waa la badbaadinayaa dadka. Haddii laysku fasaxo waa isxasuuqaya.
Maxaa la badbaadiyaa? La dhamaaya, dadkii dhammaade, dadkii way dhammaadeen, dadkii way dhammaadeen. Baxal badbaado la yidhahda meeshaan ma jirto. Axmed Madoobana cid uu ka baqayo, cid uu ka baqayo ma jirto.
Saxnuuniyay, Saxnuuniyay, muudgal, bal muudgal, bal Luujo ha siin.
Anaa runta idiin sheegaya.
2 daqiiqa Luujo siina, muudgal.
Hadduu
Saxnuuniyay, 2 daqiiqa mujo siin, Luujo siina, gal muud waxyar. Luujay ku soco.
Waxa weeye
maya ciil baa iga haya, wallaahi bilaahi
abaayo, annagu ilaa Gorgor, Luujoy, ilaa Gorgor iyo Haram ad timaado ma rabo in meeshaa dagaal ka dhaca ma rabo.
maanta saaka
Waayo ilaa ciidanku yimaado oo nabad suguddi timaado oo saldhig booliis la sameeyo oo ciidamadu yimaadaan oo dharcadu timaado oo dadka la kala cesho. Anigu dowladda siyaasadeedaan ku shaqaynaya. Sababtu waxaan garanayaa politicalku noocu u soconaya dagaalka khatar weeyaan. Dadku waxay u ciil qabaan, wallaahi qof walba waa karaya. Qof walba hadduu 20 qof dilo xataa xiix ma dhahayo.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigu dowladda sida u socota waan jeclahay, laakiin waxaa weeye waxaan Ilaahay wax ummadda ugu darin baa Ilaahay wax ugu daray.
Beenta ilaa ugu jecel marka ma jecel
Luujoy, anaa kaaga baxay aabayo. Marka Madooba waxba kama aha Soomaaliya, annaga waxba nagama aha.
saas saas weeye.
Insha Allah wuxuu sii koraanaa waa bil iyo labo, kafantiisaana madaxa ugu xiran.
Anigu
Ku soco Luut.
Aadaad u mahadsan tahay Marwa Saxnuuni, muudgal.
Maxaa la yidhaha horta? Anigu horta waxaan ka hadlayaa, anigu horta waxaan ka hadlayaa shalayna aan ka hadlay, daraanna aan ka hadlay.
Marwa Luujo, Marwa Luujo, Marwa Luujo, naag waxaad Marwa Luujo, Marwa Luujo, gabar waxaa tahay laandheera ah, gabar laandheera ah oo harti ah oo Majeerteen ah oo waxaa tahay Rebicdiyaan.
Ee Maxamed,
In Madoobe caawa Xamar caasimadii uu ciidamo u soo kaxaysto oo beesha caalamku la yaabaan oo jilbihiisa laga soo bixiyo bahallihii xabadda aan karayn oo calooshiisa futadiisa laga soo bixiyo oo ay dhahaan miyaadan Soomaali ahayn, maxay tahay waxani? Bal in seed u aragtaa?
Wallaahi Maxamedow, maxaa la yidhaahdaay, waxaan u arkaa saaba hadduu u baqayo oo baqdintaasba run ay tahay jirtaba, Inuu maxaa la yidhahdaa yimaado mahay, waxaanu ku adkaysan lahaaba idinku imaan maayo, mana aan soo socdo, waxna saxiix maayo, ku adkaysan lahaa. Horta anugu asaga haddaan ahay waa qodob. Qodobka labaad, maxaa la yidhaahdaa, ninka kana asxaan ciduu u sameeyey, walaa hartigii meesha jooguusan u samayn, walaa Mareexaan buuna u samayn. Mareexaan usha lagu dilayna waa usha ninka la yidhaahdo Siciidani weeye. Axmed Madoobe, Siciidani iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobaa fiican shaksiyan, isagaa fiican. Ninka ay ku dilay, dadka ku dilay oo dadka ku dilay oo dadka qaxiyey oo dadka hal ulaa yiri waa lagaa qaxayaa yiri, waa ninka kan labada tullo eegaa eegu dhalay. Ma maqlaysaa? Taa markaan taa uga baxo, anigu taas oomaan soo gelinba, sababtoo waan waxaan taagnahay oo aan taagnahay war dowlad kastoo xun oo yar oo xun oon tabar lahayn sharcigaa dalka u yaalla. Maadaama uu sharci marka dalka u yaallo, waxaan maxaa la yidhaha door bidnay Xasan Sheekh. Idina kama xumayn, idina kama xaraarsanayn. Waad ogey suu Axmed Daacir kabaha ula maray, idina ma dhihin, UN looguma yeerin, Qaramo Midoobena looguma yeerin. War maanta joogaan Farmaajo kuu joogaa, Axmed Madoobe xil kuuma hayo, oo ninka xilka hayo labada nin waa ninkaas Adam adkaa u dirsid ayaroo diba rag baa xirxiran, dambi alla waxay kaa galeen xataa ninkan la yidhahda Masuur Robow waa xiran yahay, Farmaajona u xiran yahay sida la sheegayo. Asna ku dar waxa kuu diiday male, waa inaad ka bilowda kan dad ku xiga, waa inaad ka bilowda aad ku dirtaa. Anugu halkaas horta taagna qof mowqifkayga anugu waa sidaas. Waxbaa la xeerinayaa iyo UN baa lala xiriirayaa iyo Qaramada Midoobay iyo UN. Dalka annakaa iskale. Dadkan dadka jooga in la xirxiro iyo in la dilo mooyaane oo si kale ku hagaagayaan iyo barye iyo in adeerowna kuma hagaagayso sheekadu. Weligeedna ku hagaagi mayso, weligeedna ku hagaagi mayso, ilaa aad maxaa la yidhaha inta xirxirto markaad u yaraato oo dambi aad ku gasho, waa markaad xabsi ka buuxiso. Horta taasna taasaan leeyahay. Tan labaad, odayga kan maxaa la yidhahdaa ebel Umal leeyahay. Umal shalay markii maxaa la yidhaha Al-Shabaab la aas-aasayey, raggii aas-aasay oo aan ka hadlin buu ahaa. Maanta markuu Kismaayo la duqeeyey oo arkaya in maxaa la yidhahda Garbahaarey iyo dadkii masaakiinta halkaas deganaa iyo xoolihii la laayeyna wuu fiirsanaya oo wuu arkayay. Kismaayo markii naadeerkiis wax kula suuqayo, labalabada u gowracayo, dadka ciidda afka ugu gorayo, badda uu geynayana wuu u jeeday. Haddaba ana waxaan dhihi lahaa sheikha, inkastoo shalayna u gafay oo caayay, haddana weli cayday kama marnaa. Danta Soomaaliya shaqo iyo shaqo uu ku leeyahay ma laha. Umal iyo ninka la leeyahay ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, Maxamed hee Maxamed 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 war iisha midka hooyadiis Eritreyaanka tahay oo meelaha Turkiya jooga.
Maxamed Idriis, Maxamed Idriis waa ninka xanuunsan wey, wuu xanuunsan yahaa, ninka xanuunsan wey, aad u xanuunsan.
Waxaan leeyahay Maxamed Idriis iyo Sheekh Umal iyo ninka la leeyahay Xasaani iyo ninka la leeyahay intaaba danta Soomaali kama shaqaynayaan, danta Al-Shabaab iyo Alqaacida ay ka shaqeeyaan, danahooda iyo timirtooda ay ka shaqeeyaan, kafanta ay wataan iyo garbasaarka ay huban yihiin bay ka shaqeeyaan. Dan Soomaaliyeed hadday ka shaqeeyaan, maalin keliya ma odhan lahay war isdaaya. Hal maalin bay inta soo baxaan bayna odhan lahay war maxay isku jiraysiin, war isdaaya, war dhiigga xaaraan weeye. Maalintaasaan dhihi kare, maanta nama dhihi karo oo ma dhihi karo maxaa la yidhaahdaa ina Farmaajo waa inuu iscasilaayo, isku dhiiba, tanasul. Tanasul waa ka marka ku haye, tanasul ku haye oo waxbaa la jarjaray. Wax la jarjarayna ma jirto. In adeerkii dad markuu xasuuqayo u jeeday, markii Kismaayo lagu xasuuqayo u jeeday, Garbahaarey markii lagu leynhayo u jeeday, diyaaraduhu markay xoolaha leynayeen buu u jeeday. Waxaan ku leeyahay faraha nagala baxo. Idinku sheekhna nooma aha, wax alla wuxuu noo yahay ma laha. Waa nin Kenyaati. Ma ninka shalay yiri, shalay oo shalay ma tahay idinkii ilaa soo maaha in baddii laydinka qaatay in kale kama warqabno annagu, idinkaa sheegayseen. Markaasay ta anigu nagu afjigayaa baddii Soomaaliya, annagaa qaylqaylinayna mahay, anagu maba aan maqal weeye sheekadu ku hadlaayay. Marka waxaan leeyahay Sheekh Umar, waxaan leeyahay gurigaaga iyo carruurtaada iyo Uhuru Kenyatta ayaad u tahay shiikh, uma tihid Soomaaliya shiikh uma tihidin. Intaa halkaa gasheen ayaa maalin keliya kala qaban weye.
Luutoy, Luutoy, Sheekha halkaa uga har. Luutoy, sheekha halkaa uga har, walaale, halkaa uga har, please.
Wax laga hara maaha shiikhu, wax laga hara maaha shiikhu. Shiikhu asagaa shiikhu waa, gurigiisu shiikhu yahay, Uhuru Kenyattuna shiikhu yahay. Hana daayo madaxweynaha iyagaa noo daayo. Shaqa iyo shuqul laguma laha. Shalay Muuse dooran, dad baa doortay.
Dadkii doortay buu berri ka maalina wuu u dhiibayaa. Haddana annagu noo dooran yahay. Aliis Allah hadduu yahay oo wax taraayo, ha qabsado in adeerki waa ka dadka xasuuqaya. Ha qabsado ninka la yidhaahdo ii sheeg Axmed Madooba, ha qabsado. Ina Farmaajona waxaan leeyahay, wadnaha inta meel saaratid waxba nafta ha ka goynine. Ninkaa madow intaad qabato containerka ninka la yidhaha rooba uu ku jiro kiisa kale kuri. Intaasay iyaguna ku samray dadkay dhulka ku wada dhufan lahaa mucaawad. Aniga ii keenay maanta ninka baddii gatay inuu maanta i yidhaahdo waa ku xukumaya, waa Sheekh Shariif iyo ina Cabdirashiid iyo wax lamid ah, waa ku xukumaya. Nimanka soo taagan yay ka baqayaan? Nimanka soo taagan maanta baddii Soomaaliya intay dhaxal wareejiyeen oy saxiixeen, hadduu hadda ii taagan yahay uu leeyahay berrina inaan ku xukumaan rabaa, yuu ka baqayaa? Marka dowladdu ama
Luujoy, Luujoy, abaayo, hal kalean kuu sheegi. Luujoy, hal kalean kuu sheegi adoo raalliya. Nimanka baddii gatay waxaa ka daran kuwii takadaha gatay. Labadana nin Cabdirashiid Cali Sharmaakaa dulaaley ka ahaa. Labadaa nin oo madaxweyneyaasha soo maray waa laba nin oo reemiyan waxba garanaya. Ninka dulaalayda ahaa oo masiibada ahaa oo masheeriga watay oo wax qalahayay oo jaajuuska weyna Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo nimankaana baxarka geliyey. Cabdirashiid Sharmaarke waxaa la shaqaynaya labada kaliya nimanka soo jeeda.
Saacadii waa la gaaray. Aad baad mahadsantiin, aad baad mahadsantiin.
Halkaasaa beerta la dhex
Guulaysta Marwaluujo Ansaxnuuni, guulaysta. Waqtigaana soo qabtay aad baan islaama shaqo tagaya. Guulaysta, guul iyo gobonnimo. Intaasaan barnaamij soo gabagabaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay gabdhaha u mahadsan yihiin. Waan fasaxnay, waqti waan siinay. Maamooyinku waa hadleen, intay hadli karaan waa hadleen, way naga dhammaatay hadalkii, waqtina waa naga dhammaaday. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabay. Madoobow, warkaaga meel walbuu yaallaa, waana maalmihii kugu dambeeyey taariikhdaada. 15-kaana muddo inoo taallaa oo aan ku soo aasayaa. Dadka Soomaaliyeedna aayahooday ka tashan doonaan, maamul bay dhisan doonaan ayaga ay leeyihiin oosan Kenya magan uga ahayn, oo aysan Maxbuub Macalin magan uga ahayn, oo shaksi kale aysan magan uga ahayn. Soomaali ahaan insha Allahu dhisan doonaa, horaa loo socon doonaa. Shacbiga Jubbooyinka degan ee dhibaatada 12-ka sano haysatay dhiigbaxay, waxaan ugu bishaaraynaynaa rajadu maantay taallaa, rajadu waa dhowdahay, guushu waa dhowdahay insha Allahu biidnillahi kariim. Madoobe iyo gruubkoodii waxaan ku aasi doonaa horteeda maxkamadda baagga ku hor yaallaan ku aasaynaa. Walwal dambe yuusan ka qaban, walbahaar dambe yuusan ka qaban. Maxkamadda ACG baan ku hor aasi doonaa maalintii oo guusha soo hantiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Guuleed, Mahdi Maxamed Guuleed ayaa Kenya ugu dambayso. Kenyana waa loo diiday in loo cusboonaysiyo United Nationka. Sharci darray hadda Kismaayo ku joogtaa, sharci darray Dhobley ku joogtaa, sharci darray Afmadow ku joogtaa, sharci darray Ceel waa ku joogtaa, wayna ka baxaysaa dalku ayada ma lahan. Ninkii taangiga saarnaa Kenyaankane haddii asa ama taangigu raaci ama libaax isdifaaci karuu noqonaya oo dalku joogaya. Intaasaan barnaamijka soo gabagabaynaya. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, sida uu saaxiibkay Gurmud Qaran iyo Difaaca Qaran bay idiin sheegeen, waxaynu u taagannahay difaacidda qaranka Soomaaliyeed, sharafkii iyo karaamadii, annagoo ah xoogga waddaniyiinta ee Gurmud Qaran iyo Difaac Qaran iyo gabdhihii kale waddaniyiinta ahaa ee difaaca dagaalka ka soo galay Buulaxaawa ka dagaalamay, ee gabadhii ahayd Farxiyo Daahir iyo Hana Saalax iyo Marwaluujo. Dhammaanteen waxaan u soconnaa maxkamadda. Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa qofkii Soomaaliya tegi karo oo danta duruufta u saamaxayso inuu yimaado. Maantoo kale ma ahan maalin la ciyaaro, maantoo kale maalin laisku tuurtuuro ma ahan. Waxaa khatar ku jira dowladnimadeennii, waxaa hakasho ku jira dowladnimadeennii. Waxaa la soo kiraysta orkirayaal missionary ah oo Soomaali sheeganaya, laakiin aan Soomaali ahayn oo qaab cadiifi ah ku socdo. Afrikaankii Kenyaanka ku hadlayey, Kenyaatiga ku hadlay Sawaaxiliga ee Uganda, Burundi, Rwanda iyo Uganda ilaa iyo Congo Brazzaville baa la wadaa oo Kenyaan iska dhigay oo calamo wataan. Ilaa iyo hadday sii qulqulayaan, kaaley bay sii qulqulayaan, qaarkood lug bay ku baxeen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inaan soo garab istaagtaan Gurmad Qaran iyo Difaac Qaran. Horuu inkugu sheegay guddoomiyuhu, dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan gawaari ku xaabinno oo aan geyno waddanka Netherland, kuwa Netherland joogana soo baxaan, aan halkaas insha Allah ku muujino shucuurteennii, guushana aan ku soo hantinno biidnillahi kariim. Waxaad noogu soo ducaysaan in Ilaahay noo fududeeyo inaan meeshaa tagno oon ku soo cibaadaysanno, waayo markaad dalkaaga difaacayso waa cibaado. In halkaa Ilaahay noo garto noogu soo duceeya. Dhammaanteenna waxaan ka codsanaynaa inaad na garab istaagtaan oo aad qarankiina garab istaagtaan oo aad dowladdiina garab istaagtaan, dalkana u hilisaan insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.